جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabulmiskiini, miskiin buu baab yahay, alladii miskiinkaasoo laa yajidu aan helaynin ghinan kaaftoon, walaa yufdanu lahu aan la garanaynin oon la fahmaynin, oo fa yutasadaqa calayhi lagu sadaqaysto. Tarjamadan imaamku raximah allahu tacaala wuxuu tarjamaystay hadalka uu ka hadlayo miskiinka aan qino helaynin, aan la fahmayninna oo wax lagu sadaqaysto, ninkaa waxa ku soo arooray. Wabisanadi mutasili ila alimaami Muslim bni Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Almugiiratu yacni Alxizaamiy can Abi Zinaadi buu ka wariyey can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, bihaadaa kan kadaata addawaafi ee wareega badan, addawaaf siiqat lmubaalaga, midkan wareega badan ma aha, aladii kaasoo yaduufu cala annaasi dadka ku wareegahay, fataruduha ay celinaysa alluqmatu cad afgelisa, waluqmataani laba afgelisiya, watamratu hal timiriya, watamrataani labada timir. Ninkaasi miskiin maa, yacni miskiin wuu yahay oo maskanada lagama looma diidano, wuxuu la wareegi waa miskiinnima ee laga daran. Qaaluu waxay yidhahdeen: fama almiskiinu, miskiinku waa ka yaa rasuul Allah? Qaala rasuulku wuxuu yihi: alladii ninka weeye laa yajidu aan helaynin ghinan haninimo iyo wuxuu ku kaaftoomo oo yugniihi deeq, walaa yufdanu lahu aan la garanaynin oon la fahmaynin oo fa yutasadaqa calayhi lagu sadaqaysto, walaa yas'alu nnaasa shay-an dadkana waxba aan weydiisanayn. Ee ninkaa hore ninkaa shaqaysanay dadka baryanaya wey, laakiin ninka nin la garanaya maa. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuuba wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala bnu Ayuuba wuxuu yihi: xadatanaa Ismaaciilu wa huwa bnu Jacfarin weye, waa madanigii. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii waramay Shariikun, Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir Almadani, can Cadaa ibni Yasaarin buu ka warbixiyey, mowlaa Maymuunata aha, can Abi Hurayrata ka warisay ayuu ka wariyey cadda ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, biladii midka taruduha ay celinaysa atamratu hal timira iyo watamrataan, hal timira ama laba timira haddii loo dhibo waa iska teg, wala luqmatu hal luqmada iyo walluqmataani laba afgelis. Inama almiskiinu, miskiinku almutacafifu midka dhowrsan weeyaan in la garanaynin. Iqra'uu aqriya buu yihi, in shi'tum haddaad doontaan Abu Hurayre, laa yas'aluna annaasa ilxaafa. Waxadaanii Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Abi Maryama qaala akhbaranaa Muxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Shariikun qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii warramay Cataa bnu Yasaarin wa Cabduraxmaan bni Abi Camrata annahumaa labadoodu samicaa waxay maqleen Abaa Hurayrata yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Ismaaciil, Ismaaciil xadiidkii uu Shariik ka qaaday oo kale. Marka mutaabacada laba ninoo walaala ah waa ismutaabicey oo Muxamed bnu Jacfar yaa hadda Shariik ka qaadaya, Ismaaciil ibnu Jacfar buuna ku raacay oo waa walaalo, labaduba rag madaniyiina weeyaan. Baabu karaahati lmas'alati, su-aasha nicitaankeeda iyo karaahadeedu uu baab yahay, linnaasi dadka wax la weydiisto, dadka wax la weydiista karaahada la karhay. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Cabdulacla ibni Cabdilacla Asaami wa basrigiya can Macmar bni Raashidin can Cabdillaahi bni Muslimin akhi Zuhriy, Zuhri walaalkii ah, waa ninkii Maxamed ibni Cabdillaah ee ibni akhi Zuhri ku soo odhan jiray aabihii wey. Can Xamsata bni Cabdillaahi buu ka wariyey, Cabdullaahi bni Cumar baa dhale, can abiihi aabihii ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa tasaalu lmas'alatu, su-aashu ka zuuli maysa, biaxadikum midkiin, xataa yalqa llaaha ilaahay intuu kala kulmo, walxaal laysa fii wajhi wejigiisa oon ahayn muscatu laxmin qidca hiliba. Su-aasha soo u wado maalinta qiyaamada wejigiisa qidca hilib isagoo saarayn buu ilaahay hor iman wey. Wabihi qaala xadathanii Camru bnaaqidu qaala wuxuu yihi: xadathanii Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayiya qaala akhbaranaa Macmarun can akhi Zuhriy, waa ninkii haddaan soo maraynay Moxamed ibni Cabdillaahi, bihada lisnaadi buu kaga wariyey milahu mila alxadiidi saabiqi, walam yadkur muuna sheegin nuscatan muuna sheegin wey. Kolka Ismaaciil ibnu Macmar wey, Macmar baa akhi Zuhri ka qaaday markii horena. Akhi Zuhri waa Cabdullaahi ibnu Muslim eh.
Markii horena Macmarun baa ka qaadayay, laakiin dee Cabdulacla wey mutaabacadu, Cabdulacla ibnu Cabdilacla Asaami. Haddana waxaa weeye Ismaaciil ibnu Culayada. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Leytu can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin, afartuba waa reer Masare, can Xamsata bni Cabdillaahi buu ka wariyey ibni Cumar annahu Xamsa samica wuxuu maqlay abaahu aabihi yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu rajulu ninku ka zuuli maayo yas'alu naasa dadka inuu weydiisa xataa yaatiya intuu ka yimaada yowma alqiyaamati, walxal laysa fii wajhi wejigiisa una ku sugnayn muscatu laxmin qidca hilib wejigiisa ayna ahayn. Marka hadda dee waxaaba lagu la mutaabiciyey saad aragto akhi Zuhrigii laftiisii oo Cabdullaahi ibnu Muslim aha yaa waxaa la wariyey xadiidka Cubaydillah ibni Abi Jacfar oo Misri. Wabi qaala xadaanaa Abu Kuraybin iyo Wawaasil ibni Cabdilacla, labaduba waa kuufiyiina, qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Ibnu Fudayl ibni Ghaswaankii wey can Cumaarata bni Lqacqaaci Alkuufi can Abi Zurca Harim bni Cabdillahi ibni Jariirkii wey Albajeli can Abi Hurayratu ka wariyey qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala naasa dadka ninkii wax weydiista amwaalahum xoolahoodii ayuu weydiistay takafuran badsi daraaddiiyo inuu wax ku badsado isagoo waxaysta, fa inamaa yas'alu wuxuu su-aalanun jamratan dhuxul, falyastaqila ha yaraysta aw liyastakthir ama ha yare dalba ama ha badsadee, laakiin waa naar uu wuxuu guranayo wey. Wabihi qaala xadaanaa Hanaad bnu Sariyi Alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaymkii wey can Bayaanin buu ka wariyey Abi Bishrin ahaa, isna waa Kuufi, can Qays bni Abi Xaazim, waa ninkii weynaa mukhadramka ahaa, can Abi Hurayra qaala Abi Hurayra wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: laan yaqduwa axadukum midkiin inuu kallaho fayaxdiba oo xaabo garto buuro kusoo xaabaysta calaa dahrihi dhabarkiisa, fayatasadaqa bihi uu sadaqaysta xaabadii, wayastaqniya bihi uu kaga kaaftoomo xaabada uu sadaqaystay min annaasi dadka, dadkiina yacnaha uu kaga waxna dee uu la haro uu ku kaaftoomay waxna uu sadaqaystay, yaa khayru lahu uga khayr badan min an yas'ala rajulan nin inuu wax weydiisto acdaahu ninkaasi siiya aw manacahu u diidaya daalika kaas, ama ha u diido ama ha siiyo. Fa ina alyada alculyaa gacanta sare afdalu ka fadli badan min alyadi suflaa gacanta hoose. Wabda bilow biman tacuulu. Waxaa kaloo la yidhi daalikadu xagga dambey raacsantao daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday fa ina alyada alculyaaba afdalu ka fadli badan min alyadi suflaa. Wabda ka bilow biman tacuulu ruuxa yacnaha ay kugu waajibi nafaqadiisu. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin Asamiin Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqataan can Ismaaciila, waa ibni Abi Khaalidkii kol hadduu Qays ka qaaday. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi xadaanii Qays bnu Abi Xaazimin, waa sifadu goonida Qaysku leeyahay, bal waa can ilcasharati almubashariin baa la yidhaha biljanna, 10 kale waxuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi ataynaa Abaa Hurayrata ayaanu nim, faqaala wuxuu yihi Abaa Hurayra qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi baa dhaaray la an yaqduwa axadukum midkiin inuu kallo oo fa yaxdiba uu xaabad gurto calaa dahrihi dhabarkiisa oo ku xaabaysto, fa yabiicahu uu iibiyo, yaa uga khayr badan dee. Uma dakara uu sheegay bimithli xadiidi Bayaanin, waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid baa mutaabacaynaya Bayaan oo kala wariyey Qays. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri wa Yunus ibni Cabdilacla, waa sadafigii, waa labaduba waa misriyiina, qaala waxay yidhahdeen xadathana ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahbin ilmisri, qaala wuxuu yihi akhbaranii Camru bnu Alxaaris ilmisri can ibni Shihaabi Zuhri, waa madani isaga, can Abi Cubaydin buu ka wariyey mawla Cabdiraxmaan ibni Cawfin ah annahu Abi Cubayd samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laan yaxtasima axadukum midkiin inuu xaabaysto oo uu qaado xusmatan xidhin oo min xadabin xaaba ah, waxooga urursan oo xaaba weeye inuu soo gurto, oo fa yaxmilaha uu xambaaro calaa dahrihi dhabarkiisa, oo fa yabiicaha uu iibiyo, yaa khayru lahu uga khayr badan min an yas'ala rajulan nin inuu wax weydiisto yucdiihi ninkaasi sii aw amase yamnacuhu ama u diid. Inuu su-aashaba su-aasha horaba wey yaa waxaa ka khayr badan inuu xaabo doonto. Wabihi qaala xadaanii Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu wa Salamatu bnu Shabiib Naysaabuurigii wey, qaala Salamatu wuxuu yihi xadaanaa, wa qaala Daarimiyuna wuxuu yihi akhbarnaa Marwaan wahuwa bnu Muxamed Idimishqi, qaala wuxuu yihi xadaanaa Saciidu wahuwa bnu Cabdilcaziiz Idimishqi can Rabiicata bni Yaziid ayuu ka wariyey Adimishqi can Abi Idriis Alkhawlaani waa shaamigii can Abi Muslimin Alkhawlaaniyi buu ka wariyey. Qaala Abuu Muslim wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey alxabiibu, kii aan jeclaa, alamiinu ee la aaminay. Amaa huwa, ninkaa isaga ee sheegi, fa xabiibun ilaya, ani agtayda mid laga jecel yahay weeye. Wa amaa huwa isagu cindii agtayda fa amiinun, mid la aaminay oo warkan uu sheegi loo aamini weeye. Huwa isaguna Cawf bnu Maalikin Alashjaciy weeye, waa saxaabigii. Qaala wuxuu yihi Cawf: kunaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tiscatan aw hamaaniyatan aw sabcatan, sagaal ama sideed ama toddobaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi, rasuulkaa? Faqaala wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna, miyaydaan la mubaayicoonayna rasuulallah, rasuulka Ilaahi maad la mubaayacootaan umuu rasuulku yidhi. Wa kunnaa waxaanuna ahayn xadiida cahdin, kuwa ay cusub tahay ogidooda, bibaycatin, bayca ay og yihiin, waqti dhow baana mubaayaco gal. Faqulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay horaan kula mubaayacoonay, maxaa jira? Uma qaala wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuul Allah? Faqulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, horaan kula mubaayacoonay. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuul Allah, rasuulka maad kula mubaayacoota ood ballan ka qaataan? Qaala wuxuu yidhi Cawf: fabasadnaa aydiyanaa, gacmahanagii baan fidinay oo waqulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, rasuulkiiyow kula mubaayacoonay, fa calaama nubaayicuka, maxaanse kugula mubaayacona? Qaala wuxuu yidhi: calaa an tacbudullaha, alla inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna aydaan la wadaajinin baad igula mubaayacoonaysaa, wa salawaati alkhamsi, salaadaha shanta oofintooda iyo gudashadooda, wa tudiicuu, an tudiicuu, inaad adeecdaan umarada aad adeecdaan. Wa asara rasuulku wuu siraystay kelimatan oo khafiyatan qarsoon. Kelimadaasi: walaa tas'alu naasa, dadka ha weydiisanina shay-a, waana maxalu shaahidka oo mawdicu tarjama weeye, tarjamada meesha waa munaasabkaa weeye. Falaqad ra'aytu, waan arkay buri Cawf, bacda ulaa'ika nafari, jameecaadka mubaayacada aan ku gallee sideedka ama toddobada ama sagaalka ah bad ka mid ah, yasqudu, isagoo ka dhacaya, sawdu axadihim, midkood ushiisa oo dhici baan arkaybu. Famaa yas'alu axadan, ruuxna ma weydiisanayo, yunaawiluhu iyaahu, ruux u dhiiba weydiin maayo isagoo ba aayar, xataa isagoo farasaar hadday ka dhacdo intuu dago unbuu aayar iska soo qaadanaya. Ruux bini aadanaba wax inuuna weydiisanin wuxuu dooniba ha ahaade. Baabu man, nin bay baab tahay, baabu man, nin baabkii weeye, taxilu lahu lmas'alatu, su-aashu ay u xalaaloy, ruuxa su-aashu ay xalaasha u tahay wey inuu wax weydiisto. Wabihi qaala xadadanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutaybatu bnu Saciidin, kilaahumaa labadooduba can Xamaad bni Zaydin ba ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi fii riwaayatihi: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin, lafdigiisay ku soco kol hadduu gaar isaga loo soo qabto. Can Haaruun bni Riyaadin buu ka wariyey, waa ninkii dhowrkan walaalaha ay ahayn aada u kala fogaa ee madaahibta kala duwanaysa. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Kinaanatu bnu Nucaymin Alcadawiyu can Qabiisata bni Mukhaariqin Alhilaaliyi ayuu ka wariyey. Qaala Qabiisa wuxuu yihi: taxamaltu, waxaan xambaaray, xamaalatan, xamaalan xambaaray, dayn, liislaaxi daatilbayn. Xamaaladu waxaa weeye ruuxu inuu qaado dayn dad islaynaya markaa uu ku kala fadhiisiiyey. Almaalu aladii yataxamaluhu nnaasu wey fii islaaxi daati lbayn yuu u qaaday, laba qabiiloo islaynaysa oo kaleu tusaale aan yuu ku kala fadhiisiiyey intuu xoola qaado. Fa ataytu rasuulallaahi baanu imid sala allahu calayhi wasalam, as'aluhu, xaaladaan rasuulka weydiinayo, fiiha filxamaalat, xamaaladaas inuu iga qaado, macnaha uu iga gudo yaa rasuulka weydiinay. Faqaala wuxuu ihi: aqim, nagow, xataa ta'tiyanaa, intay noo timaado, asadaqat, xoolihii sikadu intay timaado joog buu rasuulku ku yidhi. Fa na'mura laka, marka aan kuu amarno, bihaa, kolkaas sadaqadaan kuu amraynaa. Qaala wuxuu yidhi Qabiise, uma qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su-aashu, laa taxilu, xalaalu maa, ila liaxadi halaatatin, saddex mid ka mida mooye ruux kale xalaalu maa. Rajulin, midka koowaad rajulin weeye, halka horaad ka bedeli, nin weeye, ninkaasoo taxamala xamaalatan xambaara oo adoo kala, faxalla lahu lmas'alatu, su-aashu ninkaa xalaal bay u tahay, xataa yusiibaha, intuu ka asiibo xamaaladii wuxuu ku gudo intuu ka asiibo. Uma yumsiku, markaa uu afaysan, wuu ka joogsan weeye su-aashii kol hadduu xamaaladii laga bixiyo. Ka labaad wa rajuli, nin weeyo, asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun, aafa ayaa ku dhacday, ijtaaxa, dabar goysay, maalahu, maalkiisii jirrid goysay. Faxallat lahu lmas'alatu, su-aashu waa u xalaal ninka, xataa yusiiba, intuu ka asiibo, qiwaama, wax noloshiisa u qumaya oo min cayshin, macnaha wax u qumaya cayshkiisa iyo noloshiisa intuu ka asiibo. Aw qaala wuxuu yihi sidaadan min cayshin, wax jufaya noloshiisa oo saduramaqa intuu ka hela wey. Wa rajuli, nin weeye ka saddexaad, asaabatu ay asiibtay faaqatun, baahi, xataa yaquuma halaatatun, saddex ruux intay ka dheheen.
Oo min dawil xijaab, dadka caqliga oo saaxiibka oo min qowmihi, qoomkiisa, saddex nin oo yacnaha dawil albaabka oo qoomkiisa waxay yidhaahdeen: laqad asaabat fulaana, wali hebel waxaa asiibay faaqatun, baahiya faqr, faxallat lahu lmas'alatu, ninkaana su-aashu waa u xalaal, xataa yusiiba, intuu ka asiiba, qiwaaman, wax u qumo, min cayshin, aw amase sidaadan, wax jufa u jufa danihiisa oo min cayshin, nolol. Famaa siwaahuna, saddexdaa wixii ka soo haray oo min almas'alati su-aal ah, yaa qabiisatu qabiisow, yakuunu wuxuu ahaa suxtan xaraam oo yaakuluhaa uu cunaya saaxibuhaa, suxtan buu ahaa. Marka ficilkaasaa igu soo qadareen oo suxtantaa lagu nasbinaya. Baabu ibaaxati alakhdi, qaadida bannaanideeda weeye, liman ucdiya, ruuxii la siiyey ay u bannaan tahay inuu qaado, min gayri mas'alatin, su-aal la-aan iyo walaa ishraafin, hanqaltaag la-aan. Ruuxu isagoon waxaan daba soo socon oon u hanqaltaagin su-aalanina wixii la siiyo inay iska bannaan tahay inuu qaato. Wabihi qaala xadaanaa Haaruun bnu Macruufin Almarwasiy, isagoo Baqdaadi lagu leeyahayna waad arkay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Wahbin xaawa xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabin can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can abihi, aabihi buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: samictu Cumar bna Alkhadaab baan maqlay yaquulu isagoo leh: qad kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucdiini alcataa, xoola mid isiiyo oo siisma isiiyu ahaa. Fa aquulu, waxaan odhanaya: acdihi si rasuulka Ilaahayow afqara ilayhi, mid u baahi badan xoolaha, mini aniga iga baahi badan, afqara mid u baahan, ilayhi isaga, min haada almaali, yacnaha mini ani ruux iiga baahan badan xoolahan si, xataa acdaani maratan, mar intuu iga siiyo, maalan, maal buu rasuulku mar i siiyey. Faqultu, waxaan idhi: acdihi si maalka afqara mid u baahan, ilayhi ila almaali, mini aniga iga baahi badan. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khudhu, qaado xoolaha, wamaa jaaaka, wixii kuu yimaada, min haada almaali, maalkan xaggiisa wixii kaaga yimaada, walxaal anta adigu hayru mushrifin, miduu hanqaltaagayo tadalluci aadan ahayn, wasaa'ilin walaa saa'ilin, mid weydiisanaya keyrkii adoo ah wixii kuu yimaada, fakhudhu, qaado, wamaa laa, waxaan sidaa ahayna, falaa tutbichu, ha raacinin, nafsaka, naftaada ha raacinin wixii kale wey. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camru bnu Lxaarisi can ibni Shihaabin buu ka wariyey can Saalim ibni Cabdillaahi can abiih ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yucdii mid siiya Cumara bna Alkhadaab, Cumara bna Alkhaaabi buu siinaya, radia allahu canhu, alcadaa. Fayaquulu lahu Cumaru, Cumar wuxuu u odhanaya rasuulka: acdihi si yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, afqara ilayhi, xoolahan ruux iga baahan, minii aniga. Faqaala lahu, wuxuu Cumar u yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: khudhu, xoolaha qaado, fatamawalhu, maalayso, ka maaldhigo, aw tasadaq biha, ama sadaqayso. Wamaa jaaaka, wixii kuu yimaada, min haada almaali, maalkan xaggiisa wixii kaaga yimaada, wa anta hayru mushrifin walaa saa'ilin, adoon u hanqaltaagayna aan su-aalanayninna, fakhudhu, qaado, wamaa laana falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacina waxaan saahay. Qaala Saalimu wuxuu yihi: famin ajli dalika, taa daraaddeed Cumar rasuulku uu ku yidhi, yaa kaana bnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa, laa yas'alu axadan shay-an, ruuxna waxa muuna weydiisan jirin horta isaga, walaa yaruddu shay-an, shayna muuna celin jirin oo ucdiyahu la siiyey, wixii la siiyana waa iska qaadan jirin, dadkana waxa muuna weydiisan jirin. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala Camru wuxuu uhi: waxadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Ibnu Shihaabin Zuhri bimithli dalika can Saa'ib ibni Yaziidu ka sheekeeyey can Cabdillaahi bni Sacdiyi can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye Saa'ib ibnu Yaziid can Cabdillaahi bni Sacdiy ayuu ka sheegay. Xuwaydib bu xadiidkaa ka warinaya sida Bukhaari ku sugan. Xuwaydib haa, og Imaam Nawawi wuu qabanayaayo, Xuwaydib buu xadiidka ka warinaya. Waa afar saxaabi oo kala warisay xadiidkana baa lagu hayaa ummahaadkaba. Saa'ib ibnu Yaziid oo saxaabiya, Xuwaydib buu ka qaadaya oo halkaa ku jira. Riwaayada Bukhaariga caddaynaysa bayna Saa'ib ibni Yaziid wa Cabdillaahi ibni Sacdi, labadaa dhexdooda Xuwaydib baa ahaa. Xuwaydibkaana waa saxaabi, Cabdillaahi ibni Sacdi isna waa mid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadathana Leytun can Bukayrin can Busri bni Saciidin buu ka wariyey Almadani can ibni Saacidiyi buu ka wariyey Almaalikiyi, uu nisba sheeganaya madhabka mee, annahu isagu qaala wuxuu yidhi: Istacmalanii waxaa iga caamil dhigo, shaqaale iga dhigay Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu cala sadaqati, sadaqadii ururinteeda shaqaale iga dhigay. Falamaa faraqtu minhaa, markaan ka faaruqay sadaqadii zakadii, wa adaytuhaa, zakadiina aan u guday ilayhi Cumar, amara lii wuxuu ii amray bicumaalatin, xoogaa ujre ah. Cumaaladu waxaa weeye camalkii aan soo qabtay, macnaha kharajki iyo wax qaabilsan iyuu ii amray oo qaaday. Faqultu waxaan idhi: inamaa camiltu, waxaan u shaqeeyey lilaahi, alla daraadi, wa ajrii, ajrigeyguna cala Allaahi, alla korkiisu ahaaday, oo kaa qaadan maayo xoolaha. Faqaala Cumar wuxuu yihi: khud, qaado, maa ucdiita, wixii lagu siiya iska qaado. Fa innii anigu camiltu, haddaan Cumar ay waan shaqeeyey calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa cammalanii, rasuulku markaasuu wuxuu siiyey wixii macnaha camaale ayuu siiyey, waxoogaa kharaj oo xooluu siiyey. Faqultu waxaan idhi: mithla qawlika, hadalkaagan oo kalaan idhi. Faqaala lii rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa ucdiita shay-an, shay markii lagu siiyo Cumaro, min gayri an tas'ala, adoon weydiisanin, yacnaha adoon weydiisanin haddii lagu siiyo, fakul, cuna, watasadaq, sadaqayso. Marka facammalanii bitashdiidilmiim acdaanii ujrata camali weeye sida aan ku fasiray. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliy qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu Lxaaris can Bukayr bni Lashaj, Bukayr bni Cabdillaahi Alashaj weeye, can Busr bni Saciidin buu ka wariyey can Ibni Sacdiy. Nusqooyinka oo dhan saasay isku waafaqsan yihiin oo anahu isagu qaala wuxuu yihi: istacmalanii Cumaru, Cumar baa iga caamil dhigay buuri, Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu, cala sadaqati bimithli xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisii oo kale. Waa hadda riwaayadan soo maray, Leyth baa Bukayr ka warinaya soo maaha? Haddana waxaa weeye waxaa ka warinaya Camr bnu Lxaaris. Baabu karaahati alxirsi, dadaal karaahadii ayuu baab yahay, cala dunyaa lagu dadaalo, ruuxa adduunyada ku dadaala jamcinteeda karaahadeedu iyo waxa ku soo aroora. Wa bihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra yablugu bihi, xaaladu Abi Hurayra gaarsiiye xadiidka annabiya sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa yarfacuhu, yarfacuhu iyo yanmiihi iyo yablugu bihi iyo waa isku wada macno. Qaala wuxuu yihi rasuulku: qalbu shaykhi, ninka odaygii gaboobay qalbigiisu, shaabun, mid dhallinyaro ku aweeyey, calaa xubi intayn, calaa xubi itnatayni, laba jacaylkoodu dhallinyaro ku yahay, xubil caysh, nolosha jacaylkeeda, iyo walmaali, maalka jacaylkiisa, labadaa unbuu ku dhalinyaroobi. In alla intuu sii gaboobay labadaasna way sii dhalinyaroobi. 60 jir miyaa wax laga qaadaa? Baabu karaahati alxirsi cala dunya. Waxaa weeye haa, ma xadiidkaa waan maray. Wa bihi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaab Zuhri can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qalbu shaykhi, ruuxa weyn qalbigiisu, shaabun, mid dhalinyaro ku aweeye oo ku dhallinyaroobay, wuun sii dhallinyaroobi, calaa xubitnatayni, laba jacaylko, duululxayaati, nolosha dheerarkeeda iyo cimrigu inuu dheeraado, iyo wa xubulmaali, maalka jacaylkiisa. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaani wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaani, kulluhum dhammaantood can Abi Cawaanatay ka wariyeen Alwadax Alwaasid. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Abu Cawaanat can Qataadata ayuu ka wariyey Ibnu Dicaamata Saduusi. Wax taabici oo magaca Qataada keligii baa ku jira, waa jamaacadan inta yacnaha umahaatu sitaa. Can Anasin buu ka wariyey qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yahramu bnu aadama, ina aadamu gaboobi, wa tashibu, waxaa dhallinyaroobi, minhu xaggiisa itnataani, laba arrimoodna way dhallinyaroobi: alxirsu cala almaali, maalkoo lagu dadaalo, iyo walxirsu cala alcumuri, cumrigu ku dadaalo inuu sii baaqi ahaado, inuu jeclaado. Wabihi qaala xadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu wa Maxamed bnu Lmuhana qaala waxay yidhahdeen labaduba: xadaanaa Mucaad bnu Hishaam Adastawaa'i qaala wuxuu yihi xadaanii abi can Qataadatu ka wariye can Anasin ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi mithli bimithli xadiidi saabaq. Marka Abu Cawaana markii hore Qataata ka qaadayay soo ma ahan? Abu Cawaana haddana waxaa ku raacay Hishaam Adastawaa'i. Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi waa Hishaam Adastawaa'i. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yihi: samictu Qataadataan maqlay yuxadiisu, isagoo ka sheekayn, can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi. Shucbana uu kusii raaco, Qataadu isna ka qaado. Baabun.
Low ana libni aadama, ina Aadam hadday u ahaadeen waadiyeyni laba tog, labtaqaa haalitan, mid kaloo dalbi lahaa. Haddii laba tog oo xoolaa la siiyo, bal tog kalena la igu daro unbuu dhihi lahaa. Wa bihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bnu Mansuurin wa Qutaybatu bnu Saciidin. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen xadatanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin. Qaala Anas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low kaana libni aadama, ina Aadam hadday u ahaadeen waadiyaani laba tog oo min maalin xoolaa, labtaqaa waadiyan haalitan, tog saddexaadna uu dalbi lahaa. Walaa yamla-u, ma buuxinayo jawfa bni aadama, ina Aadam gudihiisa iyo uurkiisa, ila turaabu, cara mooye, wax kaloo buuxin calooshiisa ma jirto. Wayatuubu llahu, Alla uu ka tooba aqbali calaa man taaba, ruuxii towbad keenan Ilaahay uu ka tooba aqbal. Ma dharkiyo marka in qabri la geliye mooye. Wabihi qaala xadathana Ibnu Muhana wabnu Bashaarin. Qaala Ibnu Muhana wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranaa Shucbatu qaala wuxuu yihi samictu Qataadata, Shucba mutaabiciye Abu Cawaane, Qataadaan maqlay buu yihi, yuxadiu can Anasin, isagoo ka sheekayn Anas ibni Maalik, can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkooraan maqlay. Falaa adrii, ma ogi buuri. Marka inta waxaa la dheeraada Shucba can Qataada markuu ka qaado, falaa adrii, ma ogi, ashayun shay miyaa oo unzila lagu soo dejiye, am shay-un mise waa shay oo kaana u ahaa yaquuluhu rasuulku mid ku qabo bimili xadiidi Abi Cawaana. Intaa waxaan ahayn waa xadiidkii Abi Cawaana can Qataada iyo Shucba lamidii. Marka hadalkan rasuulku ku hadlay inuu waxyi xagga Ilaahay kaga yimid ahaa iyo inuu isagu markaa min qibali nafsihi, ta min qibali laftiisa nafteedu waa nooco min alwaxyi uunah. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaaday libni aadama waadin togoo min dahabin dahab, axaba wuxuu jeclaan lahaa ana lahu inuu u sugnaaday waadiyan tog aakhara kale. Walan yamla'a ma buuxinayo faahu afkiisa ila turaaba cara mooye. Wallahu yatuubu calaa man yashaa. Marka waa sida qaalibkee dad hadee zaahidiin ah oo taqallulka adduunyada iyo taqashufka iskaga noolo weliba jecel way badan yihiin oo adduunyada ku kor nool. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadi qaala waxay yihahdeen xadathana Xajaaj bnu Muxamedin Alacwar Albaqdaadi can ibni Jurayj Cabdilmalik Ilmakigi weeye qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cataa'an huwa bnu Abi Rabaax yaquulu isagoo le samictu bna Cabaasin baan maqlay yaquulu isagoo le samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu: low ana libni aadama, ina Aadam hadduu u ahaado mil awaadin tog muggi iyo buuxi maalan oo maal la axaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna ilayhi inuu isaga u ahaado miluhu mithla alwaadi toggaasoo kale. Walaa yamlau ma buuxinayo nafsa bni aadama ila turaaba cara mooye, nafsa bni aadama ila turaaba. Wallahu Ilaahay yatuubu ka tooba aqbala calaa man yashaa, ruuxa u doono weeyaan. Marka hadda saad aragto waxaa wada daba socota wallahu yatuubu calaa man taaba, tan waa wallahu yatuubu calaa man taaba. Marka macnuhu waxaa weeye lafdigan ka horeeya ku xidhan tahayoo ana Allaha yaqbalu tawbata min alxirsi lmadmuuni wey, maadaama dadaalkan iyo waxan adduunyadan uu jamcinayo ay wax fiican ayn ahayn, hadduu ka toobadkeena Ilaahay wuu aqbali weeye, uu ka aqbali. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu uhi falaa adrii ma ogi am min alqur'aani, qur'aanka miyuu ka mid yahay huwa isagoo rasuulka waa lagu soo dejiyey am laa misamaya taamoog. Wa fii riwaayati Zuhayrinna, waa Zuhayr bnu Xarbi, riwaayadiisa Haaruun baa la warinaye, qaala wuxuu ihi falaa adrii ma ogi am min alqur'aan, Ibnu Cabaas qur'aanka miyaa inay tahay in keli ma ogi buuri, laakiin lam yadkur muuna sheegin ibna Cabaasin. Oo kolkaa falaa adri am min alqur'aani buu yihi qaala ibnu Cabaasin baa yidhi daa muuna ku darin wey Zuhayr. Wabihi qaala xadathanii Suwayd bnu Saciidin Alharawiy qaala wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Musirin Alkuufi can Daawuud ibni Abi Hindin Ilmisri wey can Abi Xarb bni Abilaswadi buu ka wariyey, Abilaswadi Diili ama Addu ay ninkii loolan jiraa dhalay, can abi aabihii buu ka wariyey qaala wuxuu yihi Abulaswad bacatha Abu Muusa Alashcariy, Abu Muusa Alashcari baa yaa bixiyey buu yihi ilaa quraa'i ahli lbasrati, Ahlu Basra quraadoodii. Deedna fa dakhala calayhi waxaa u soo galay, yacnaha ruux buu u dirsaday, wuu u cidiray oo bacatha Abu Muusa Alashcari baa u bixiyo u diray ilaa quraa'i ahli lbasrati ee igu yeedha. Fa dakhala calayhi waxaa u soo galay 300 rajulin, 300 oo nin oo qad qara'u qur'aana, qur'aanka aqrinay. Fa qaala wuxuu yihi antum idinku khiyaaru ahli lbasrati, ahlulbasra dadkii uu khiyaartooda ugu khayr badan baati, wa quraa'uhumna waati dadka quraadooda ee qur-aanka aqriya.
Fatluuhu, Qur'aanka aqriya, walaa yaduulanna calaykum, korkiinana una ku dheeraanin buuri alamad, yididiilada. Oo deedna hadday saa ay yididiiladu idinku dheeraato, fataqsuwa quluubukum, quluubtiinu ay ingegto, man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey quluubtooda. Wa innaa kunaa, annagu waxaan ahayn buri, naqra'u kuwa aqrina suuratan, suurad baan aqrin jiray buri Abuu Muusa, kunaa aan ahay nushabihuhaa kuwa u ekaysiiye oo ku shabaha fi duuli, xagga dheerarka, iyo washiddati, xagga adaygaba, bibaraa'atin baan ku shabihi jiray, bibaraa'atin, suurad bara la eg oon u ekaysiin jirray oo way u egtay dhihi jiray. Fa unsiituhaa, suuraddii waa la halmaansiiyey, hayra annii anigu xafidtu, qad xafidtu, waxaan ka xifdiyey minhaa suuraddii, low kaana hadduu u sugnaaday libni aadama waadiyaani, laba togoo min maalina, labtagaa waadiyan haalitan, tug saddexaad buu dalbi lahaa, walaa yamlau, mana buuxinayo jawfa bni aadama ila turaabmay. Intaasaan hadda aayadaheeda ka xifdisanaya buuri suuradeeda. Marka waxaa weeye, yacni waa mansuuqoo waa la nasakhay, ila waxaa jira aayado badan oo intii la soo dejiyey la nasakhay, suurad dheer oo aayadda aan ka xusuusnahaa jirta buy. Wa kunnaa waxaan ahay naqra'u kuwa aqrina suuratan, suurad ayaanu aqriyayn, kunnaa aan ahayn nushabihuhaa kuwo ku shabaha biixda almusabixaat, suuradaha macnaha musabixaadka ee sabixooyinka yaan ku shabihi jiray. Fa unsiituhaa, iyadana waa la halmaansiiyey, hayra annii xafidtu, waxaanu ka xifdisanahay minhaa suuradda yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, taasaan hadda ka garanayaa, ide iyadu wayba joogtaa, xataa mansuukha maa. Fa tuktabu, waa la qori buul, shahaadatan, shahaado iyo makhraati, fii acnaaqikum, qoorihiina lagu qori. Ruuxu hadduu wax ku hadlo oo uu amro isaguna uuna falaynin, waa wuxuu isagu isku makhraati kacayo. Deedna fa tus'aluuna, waa la idin weydiin, canhaa, can ilmaqaalati, maqaalada aad ku qowsheenaydan ku camal falin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa laydin weydiin. Baabu laysa alghaniyu, laysa alghinaa, ghinuhu ma aha, can katrati alcarab, birbirka iyo adduunyada badnadeeda ghinanimo ma aha, oo qani ruuxaasi adduunyo badan oo haysta kuma ah. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam laysa alghinaa, ghinuhu ma aha, can katrati alcarab, adduunyo iyo birbirka adduunyada lagu badiya maa, walaakina alghinaa, hodanimadku ghina nafs, nafta deeqtoonideeda iyo nafta oo qanaaco hesho weeyaan ghinanimadu. Baabu takhawufi maa, shay cabsigelintii weeye laysku cabsigelin, yakhruju ka soo baxayo, min zahrati dunya. Baabu takhawufi maa, shay cabsigelintii buu baab yahay, maagu yakhruju soo baxay oo min zahrati dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo werwarkeeda waxa soo bixi doona oo la isku cabsigelinayo. Wa bihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Layth bnu Sacdin xaa qaala wuxuu yihi waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wataqaaraba, way isu dhow yihiin Qutaybe iyo Yaxya fi lafdi, xagga lafdiga xadiidka way isu dhow yihiin. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Laythun can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi buu ka wariyey can Ciyaad bni Cabdillaah ibni Sacd annahu Ciyaad samica wuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu isagoo qaama rasuulu llahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam faqadaba naasa, dadku u khudbeeyey, faqaala wuxuu yihi laa wallahi baan ku dhaartay, maa akhshaa calaykum, korkiina uga cabsan maayo, ayuha naasu dado, ilaa maa yukhriju llaahu lakum, alla wuxuu idiin soo saaraya mooyeen oo min zahrati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Waxaan idinka baqiyo ugu weyn waa wax adduunyada dhaldhalaalkeeda laydinku soo bixin doono. Faqaala rajulu, nin baa yihi yaa rasuul Allah, ayaati alkhayru, khayrku miyuu la iman bishari? Waaba nicmo Ilaahay oo la isa siiyey, sharku xagee ka soo gala? Fasamata rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa aamusay, saacatan, zaman buu aamusay. Uma qaala wuxuu uhi kayfa qulta, sidee tiri? Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ayaati alkhayru, khayrku miyuu la imanayaa bishari? Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam ina alkhayra, khayrku laa yaati, lama yimaado, bishari. Awa khayrun, khayr miyaa huwa isaga? Khayr baad moodi waxaan laga hadlayo adduunyada ahe ee la isku soo fatihinayo, ma khayr inay tahay baad moodi? Korkay khayr uga eg tahay, waa wax kale. Akhayrun huwadu waa saa. Miisaal ba haddaba rasuulku soo qaado ina kulla maa, shay dhammaantii, yumbitu rabiicu, roobku uu dhaliyo soo bixiyo, maabaa ka mid a halkaa riwaayada Bukhaari waa kay ku daraysa, maa shay baa ka mid a yaqtulu dilaya xabadhan, kolkaa u dilaya dherag u dilaya, aw yulimu, ama ku dhoweynaya dil. Waxa roobkuu soo saaray nabaadka waxaa ka mid ah wax oo xooluhu kolkay daaqaan intay ku dirbiraan kolkaa dirbiradu ay ka badato yuuba u dhimanaya ama uu ku dhowaan inuu dhinto. Taasi waa mid. Adduunyada nicmada la soo daahirina waa saasoo kaleo, hadda ruuxna uu ku dhiman, ruuxna Ilaahay uu ka badbaadi.
Xooluhuna waa saasoo rasuulku wuxuu yidhi ilaa aakilata ribaa, laakin ilaa aakilata alkhadiri, laakina aakilata alkhadiri, cagaarka iyo daaqa midda cuntay, akalad way cuntay buu rasuulku yidhi, xataa idamtala'ad markay buuxsameen khaasirataha labadeeda keliyood, idamtadad khaasirataha riwaayada Bukhaari waay, labadii keliyood markay taagmeen ay dibirtay, istaqbalat ishamsa qoraxday qaabishay, falaqad fa falaqad deedna way digayso way xaartay, aw baalad way kaadiday, uma tarad uma jtarad soo ma qoray saa way shameeyey uu ka tegay, uma jtarad way neefsatay ama way daacsatay. Maxaa la yidhahdaa qofka xooluhu intay dibiraan ay kolkaa waxoogaa ay daacsadaan? Maxaa la yidhahdaa? Calaama muxuu aha? Calaama naqsi mu aha? Waa taa o yacnaha kolkay dibirtay yaa intay istaagtay oy kaadiday oy xagga qoraxda u jeedsatay oy calaama naqsatay ama ay daacsatay yay fududaatay wey. Deedna facaadad haddana way noqotay, fa akalad way cuntay, intay daaqii ku noqotay haddana bilowday. Faman yaakulu maala, marka midaasi way beddelay, tii iska watay in daacsanina ee waata ku dhimatay soo maraynin. Dadkuna waa nooca nicmada, hataad waxaan intaad qaado intii lagugu talagalayna meesheeda aad maraysa ina aad isticmaashana waad badbaadi. Haddii kaloo iska wado oo iska wado oo meelo loogu talagalay aadan marina, dee intaad ku dibirtaa dhiman. Kolka leeyahay waa dhiman, intaad ku dibirto dibiraa u dhimanba ee naar bay ku gelin wey. Waxaa looga jeedaa naar bay ku gelin oo way ku dili weeyaan. Faman yaakulu maalan, maal ruuxii qaada bigayri bixaqihi ku qaadaba rasuulku yii, yubaaraku lahu waa loo barakin fiihi fii hada almaal. Waman yaakud maalan, maal ruuxii qaada bigayri xaqihi ku qaada, famathaluhu mathalkiisu kamathali ladii yaakulu walaa yashbac, waa mid cunayoon dhergeynin oo kalaba. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir qaala akhbaranaa Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Malik bnu Anasin can Zayd bni Aslam uu ka wariyey can Cataa bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh. Marka Abi Saciidin Alkhudri markii hore waxaa ka warinayay ninkii la odhan jiray Ciyaad bni Cabdillah, ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaaf, waxaan ka cabsanaya waxa iigu cabsi badan calaykum korkiina maa yukhriju llah, waxa Ilaahay uu soo saarayo weeye, lakum idinka min zahrati dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bilicdeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa zahratu dunya yaa rasuul Allah, adduunyada dhalaalkeedu waama? Qaala wuxuu yihi: barakaatu lard, ardada barakaadkeeda iyo nicmadeeda wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wahal yaati alkhayru bishar? Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa yaati alkhayru, khayrku lama yimaado ilaa bilkhayri mooyeen, laa yaati alkhayru, khayrku lama yimaado ilaa bilkhayri, laa yaati alkhayru ilaa bilkhayr. Ina kula maa shay dhammaantii ambata rabiicu, roobku uu soo saaro, maa yaqtulu mid dilayaa kamida aw yulimu ama dil u dhoweyn, ilaa aakilata riba, ilaa aakilata alkhadiri, laakina aakilata alkhadiri, cagaarka iyo daaqa midda cuntay, fa inahaa iyadu taakulu way cuni, xataa ida imtadad khaasirataha, labadeedii keliyood markay fidaan, istaqbalat ishamsa, qoraxday qaabili, uma ijtarad way neefsan, wa baalad way kaajaysaa markaa, wa falaqad way digayn, uma caadad deedna way ku noqon, fa akalad way cuni. Ina haada almaala, maalkani, khadiratun mid cagaaran weeye, xulwatun macaane, faman akhadahu ninkii ku qaata bixaqihi wawadacahu dejiya fii xaqihi fa nicma almacuunatu, mid la kaalmaysta wuu nicmo lahaaday, huwa isaga mid la kaalmaysto yuu u fiican yahay wey. Kolka waxaa la ammaanayo huwa haada almaal wey ee meeshiisii la mariyey. Waman akhadahu bigayri xaqihi ninkii ku qaada, kaana wuxuu ahaan kaladii yaakulu walaa yashbacu. Wabihi qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Hishaamin buu ka wariyey saaxib Dastawaai can Yaxya bni Abi Kathiirin Alyamaami can Hilaal bni Abi Umayata can Cataa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi: jalasa rasuulullahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, wa jalasnaa xawlahu, annaguna hareerihiisaan fadhiisanay. Faqaala wuxuu yidhi: ina mima akhaafu calaykum, waxaan idinka baqi waxaa ka mida, bacdi aani dabaday, maa yuftaxu calaykum, waxa la idinku furi doono korkiina oo min zahrati dunyaa, adduunyada dhalaalkeeda iyo wasiinatiha, quruxdeeda. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: awa yaati alkhayru bishari yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi raawigii Abu Saciid: fasakata canhu, wuu ka aamusay ninkaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu, ninkii waxaa loo yidhi: maa sha'nuka, shaanigaadu waa maxay? Tukallimu rasuulallahi baad la hadlaysaa sala allahu calayhi wasalam, walaa yukallimuka, isaguna kuuma jawaabin oo kulama hadlin. Macnaha way canaanteen. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: wa ru'inaa, waxaa naloo aragsiiyey, wara'ayna wuxuu qori ma jirta mise wa ru'inaa buu qoray? Wara'aynaa ma qoray, saasaa fiican, wuu ii goday. Wa ra'aynaa, waxaanu aragnay, riwaayada Bukhaarigaasaa ahayd, Annahu yunzalu, annahu shaniga yunzalu in lagu soo dejinayo caleyhi nabiga korkiisa alwaxy, waxyi in lagu soo dejin baanu aragnay. Ama wa ra'aynaa, waxaanu aragnay annahu nabiga yunzalu caleyh in lagu soo degayo waxyiguu kusoo degay. Fa afaaqa, rasuulku markaa uu miyirsaday, yamsaxu canhu xaal uu ka masaxayo xaggiisa alruxabaau, dhididkii ka soo daatay culayskii waxyiga. Wa qaala, wuxuu yihi: ina hada saa'il, ayna hada saa'il bay ka dhiganta, saa'ilkii away, kii su'aaltamaya away. Wa kaanahu waxaad moodaa rasuulku xamida inuuba mahadiyey ninkii isaga ay su-aasha weydiiyeyaad moodaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: inahu shani laa yaati lkhayru, khayrku lama yimaado bishar, wa ina mimaa kii waxaa ka mida yumbitu rabiicu, roobku uu dhaliyo, yaqtulu mid dilahaya maa yaqtulu aw yulim ama dil u dhoweyn ilaa aakilata alkhadiri, fa inahaa iyadu akalad way cuntay xataa ida imtala'at khaasirataha, labadeedii keliyood markay buuxsameen, istaqbalat cayna shamsi, qoraxdii caynteedii bay qaabishay, fatalabad way xaartay, wa baarad way kaadiday, uma ratacad haddana way daaqday. Wa ina haada almaala, maalkani khadirun xulun weeyaan, wa nicma saaxibulmuslim, muslimka midka la saaxiibka ee maalka la saaxiibsan ayaa nicmale. Almaqsuusu bilmadxi huwa dalika almaalu, midka la ammaana. Liman ayuu u sugnaaday kaasi acdaa uu siiyey minhu, macnaha muslimku uu siiyey minhu isaga xaggiisa almiskiina, miskiinka uu ka siiyey, iyo walyatiima, agoonka, iyo wabna sabiil, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ama waa suu rasuulku. Marka ama waxaa odhan huwadaas dee kolkii hore waxaan ka dhignaybaa maqsuuskii, huwa isagu dib baad usoo jari karta. Huwa isagu maalkaasi liman shaksiga u sugnaaday acdaa uu ka siiyey minhu xaggiisa almiskiina, miskiinka uu ka siiyey, iyo walyatiima, agoonka, iyo wabna sabiil. Wainahu man yaahuda marka, wainahu man ya'khudhu, ninkii qaata bigayri xaqihi, xaqiisa keyrkii ninka ku qaata maalka, kaana kaladii yaakulu walaa yashbac, wayakuunu wuxuu ahaanayaa maalku caleyhi korkiisa shahiidan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada midku marakaca. Baabu fadli tacafuf, dhowrsoonida fadligeeda u baabyahay, iyo wasabr, ruuxu inuu ku sabro waxyarida iyo taqashufka iyo inuu dhowrsado su-aasha iska dhowr. Wabihi qaala xadatanaa Qutaybat bnu Saciidin can Maalik bni Anasin imaami daari lhijri fima quri'a caleyh, wixii lagu dul aqriyey buu ka wariyey, can ibni Shihaab Zuhri can Cataa ibni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin Alkhudriy ana naasan dadoo min alansaari ah yas'alu rasuul Allahi, rasuulka wax weydiistay sala allahu calayhi wasalam, fa acdaahum wuu siiyey, uma sa'aluuh fa acdaahum, haddana wuu siiyey, xataa idaa nafida, markii uu dhammaaday, maa cindahu, agtiisa wixii ahaa, qaala rasuulku wuxuu yihi: maa yakun cindii, agtayda wixii ah oo min khayrin khayra falan addakhirahu, ma kaydaysanayo cankum xaggiin. Waman yastacfif, ninkiisa dhowrsada, yucifuhu llah, Ilaahay baa dhowrayo, wixii uu isku dhowri lahaa yuu Ilaahay siin wey. Waman yastaqni, ninkii isqani yeelana, yugnihi llaahu, Ilahay baa qaniye. Waman yasbir, ninkii sabrana, yusabirhu llahu, Ilahay baa sabirsiin. Wamaa ucdiya axadun, ruux lama siinin, min cadaa'in, siismo oo khayrun ka khayr badanoo wa awsacu ka ballaar min asabri, sabr. Wabihi qaala xadaanii Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi bimili hada lisnaadi, bihada lisnaadi naxw alxadiid almaadi. Marka kolkii hore Imaamu Maalik baa Zuhri ka warinaya, Macmar baa raacay. Baabun haadaa kani baabun weeye fi lkafaafi iyo walqanaacati buu baab yahay. Kafaafka, ruuxa waxoogaa iyadoo ku filan in la siiyo iyo qanaaca in la siiyo uu baab yahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabduraxmaan Almuqri, waa muqri weynaa misriga ah, can Saciid bni Abi Ayuuba qaala wuxuu yihi: xadaanii Shuraxbiil wahuwa bnu Shariikin can Abi Cabdiraxmaan uga wariyey Alxubliy. Raggani dhammaantood waa Masriyiin, Misriyiin wey. Abubakar kaa hore kuma jira isaga, waa kuufigii. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas buu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, ruux islaamay, warusiqa, lagu arsuqay, kafaafan, waxoogaa ku filano, waqanacahu llahu, ilaahayna uu ku qanacsiiyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyey, ruuxaasi waa liibaanay buu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun inaaqid wa Abu Saciidin Alashaj, waa kuufige, qaalo waxay yidhaahdeen: xadaanaa Wakiicun qaala xadaana Alacmashu xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Maxamed bnu Fudaylin can abi aabihi Fudayl buu ka wariyey, kilaahumaa labadooduba waa Fudaylka iyo Acmashka, kilaahumaa labadooduba can Cumaarata bni Lqacqaaci buu ka wariyey Alkuufi can Abi Zurcata Albajali can Abi Hurayrata qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Allahuma, Allah yow, ijcal, ka yeel, risqa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisa risqigiisa, quutan, Quud Ilaahu ka yeel, waxoogaa quuday quudaystaan oo ku filan Ilaahu ka yeel. Nabigu saasuu Ilaahay u baryaday. Ka war, yaa u malayn hadda waxoogaa igu filan oo Ilaahu si oo quudaysta inaad oran, inaad wax kaa badbadano aad doonta mooye. Baabu icdaa'i man, ruux siintii inuu baab yahay, sa'ala weydiistay, bifuxshin, fuxsh iyo waqiidatin, adayg ku weydiistay. Ruux fuxshi iyo adayg wax ku weydiistay iyo indha adayg iyo hadal adag iyo canaan in la siinayo, in lagu leeyahay aad naga tago hadal xuntaa, ee hadduu si adag wax ku weydiisto inay la siinon oo adid saad kula mucaamaloota ay tahay inaad siiso. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bna Ibraahim Alxandaliy. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen xadathana Jariir can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Salmaana bni Rabiica qaala Salmaan wuxuu yihi qaala Cumar bnu Lkhadaabi wuxuu yihi radia allahu canhu qasama rasuulu llahi baa qaybiyey sala allahu calayhi wasalam qasman qayb. Faqultu waxaan idhi wallahi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ligayru haaulaa'i, kuwan aad siisay kayrkood yaa kaana ahaa axaqa mid ku awleysan bihi bilqasmi wey qaybtaa minhum iyaga waxaa kaga awleysanaa dad kale oo kuwan ahayn. Qaala rasuulku wuxuu yihi innahum iyagu khayaruunii, waxay ii doorgeliyeen an yas'aluunii, inay weydiistaan bilfuxshi, fuxshi iyo hadalxumo, aw yubakhiluunii, ama ay igu bakhaylnimo xukmiyaan, falastu bibakhilin, anna mid wax la bakhiilamin. Marka laba midun bay noqoto, hadal fuxsha iyo wax adag inay ku hadlaan iyo inay markaa bakhiil ani ay igu xukumaan oona siinin, labadaana midna ma noqon kara, hadda waan iska siiyey. Wabihi qaala xadathana Camru bn Naaqid qaala xadathana Isxaaq bnu Sulaymaan Arraasi qaala wuxuu yihi samictu Maalikan baan maqlay, imaam daari hijra weeye, xaawa xadathana Yunus bni Cabdilacla walafdu lahu, lafdigu isagaa leh. Qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala xadathanii Malik bnu Anasin can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxata wey can Anasin, Anas kaasaa marka adeeru ade can cami Anas, ilaan Cabdillahi bni Abi Talxa iyo xagga hooye walaala ka ahayn Isxaaq. Cabdillahi waa ninkii loo duceeyey markii gabadha Umu Sulaym ay wiilkii dhintay ay ka qarisay, ninkii ducadii ku dhashay weeye Cabdullaahigaas. Can Anas ibni Maalikin buu ka wariyey oo adeerkaa Isxaaq qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa amshi mid socdo maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisaan socday, walxaal caleyhi rasuulka korkiisa ridaaun go u yahay najraaniyun, magaalada Najraan loo nisbay, go-aasoo khaliidulxaashiyati, fiiradihiisu ay ad adag yihiin, mid farqa ad adag wey. Fa adrakahu rasuulka waxaa haleelay acraabiyun mid reer baadiyaa soo gaaray, fajadabahu rasuulkii wuu ku jiiday biridaa'ihi go-iisii jabdatan jiidid oo shadiidatan daran. Nadartu waan fiiriyey buu yihi Anas ilaa safxati cunuqi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qoortiisa dhinaceeda yaan fiiriyey dhinaciisa oo yaan dhowray, walxaal qad afarad ay raadaysay bihaa bisafxati cunuqi rasuulillaahi, waxaa raaday xaashiyatu ridaa, go-a faraqiisa iyo fiiradiisa iyo darafkiisii baa ilaan wuu adkaa min shiddati jabdatihi, jiididiisa daraaddeed, saa intuu ugu maroojiyey buu ku qabtay. Uma qaala wuxuui yaa Muxamedu, Muxamedow, murli ii amar min maalillaah, alla maalkiisa wax iga amar, aladii cindak, maalka Ilaahay agtaada ah wax iga sii. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu milicsado, fadaxika wuu qoslay. Uma amara lahu bicadaa'in buu u amray. War maanaad marada ugu xiji, maxaad u malay hadda madaxweyne zamankan joogoo yar haddii mara lagu xijiyo waxa ka dhicilaa? Rasuulka Ilaahay oo khayru khalqillaahi yaa intii marada saa loogu xijiyo oo saa usoo dhuftay, weliba riwaayad dambaan ku gaaraynaa, saa intuu usoo dhuftay buu halkaa soo geliya rasuulka marada isagoo ku jiiday yo halkaa dhuuntiisa saa ugu soo qabtay rasuulka. Kolkaasuu ku yidhi maalka Ilaahay agtaada wax iga maradii aabbaha midna malee. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadathana Cabdusamad ibn Waarith Tanuuri qaala xadathana Hamaam bnu Xaawa xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cumar bnu Yunusa qaala wuxuu yihi xadathana Cikramatu bnu Camaar xa waxadathanii Salamatu bnu Shabiibin Naysaburiy qaala wuxuu yihi xadathana Abulmugiira qaala wuxuu yihi xadathana Lawsaaciyu, kulluhum dhammaantood can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa. Intanoo dhan marka maxay mutaabacaynayaan oo ku raacayaan Imaamu Maalik oo markii hore ka qaadaya Isxaaq. Can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bihada alxadiid. Wa fii xadiidi Cikrimata bni Camaarin waxaa ku sugan Alxanafi min aziyaadati, xagga ziyaadaya dheeraadka. Qaala wuxuu yidhi Anas uma jadabahu, wuu jiiday, ilayhi isaga xaggiisa usoo jiiday, kolkuu maradii saa ugu xiijiye xaggiisa, jabdatan jiidido. Rajaca nabiyullaahi, nabiga Ilaahay uu noqday sala allahu calayhi wasalam fii naxri acraabi, acraabiga dhuuntiisa iyo wasadriyu saa ugu soo celiyo ugu soo noqday.
Saasuu isugu soo dumay xaggiisa. Wa fii xadiidi Hamaamina waxaa ku sugan fajaadabahu, rasuulkiibuu jiiday, xata nshaqa alburdu, inta macnaha maradii cumaamad ama go'i intuu ka dilaaco, wa xataa baqiya intay ku hadha xaashiyatu go'a fiiradiisii ama darafkiisii fii cunuqi rasuulillahi ay ku hadha sala allahu calayhi wasalam. Intuu sidaa u jiiday go-ina dilaacay, qaybtii adkayda rasuulka hayseenaa rasuulka ku go'day. Maxaad ka sheegi nin mas-uuliya, nin xil hayo iyo adigaaba haddii saa laguu qabto waxa kaa dhaca la yaabay. Rasuulka khuluqiisoo kale yaa lahaa, rasuulka dabeecadiisa iyo khuluqiisoo kale, kaana khuluquhu lqur'aan way ahayd.
Madaxda iyo masaakiinta isma arkaan.
Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaanaa Laythun can ibni Abi Mulaykata ayuu ka wariyey can Ilmiswar ibni Makhramata anahu Miswar qaala wuxuu yihi qasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa qaybiyey aqbiyatan, qabaayaal, qabaa'iba aqbiyo lagu jamciyey, waa qamiiskan gaagaaban ee dabajeex ee inta badan qolman xaggaa macnaha ay xidhaan ee Hindi iyo Pakistan iyo bahalkaa yar gaagaaban ee dabajeexa yaa la yidhaahdaa. Walam yucdi muuna siinin Makhramata, Makhramana shay-an muuna siin, Makhramo oo raawigan Miswari xadiidka werin aabiha waxba muuna siin. Faqaala Makhramatu wuxuu markuu arrintii maqlay, meeshana muuna joogin wax lagu qaybiyey, yaa bunayi, wiilkaygii Miswarow, indaliq binaa, inala tag ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, inama rasuulka aada, maanta anaaba la qadiyey. Fandalaqtu macahu, maciisa ayaan tegaybu. Qaala wuxuu yihi aabbihii Makhrama, udkhul gal, fadcuhu li, iigu yeer, intaad guriga gasho iigu yeero, Makhrama kuu yeeri. Rasuulkiiba wuxuu leeyahay guriga intaad gasho Makhramaa xaggan taaganoo kuu yeeri dhawi. Waa taa. Qaala wuxuu yihi fadacawtuhu, waan ugu yeeray rasuulkii, lahu isagaan ugu yeeray. Fakharaja ilayhi, rasuulkii wuu soo baxay, walxaal calayhi rasuulka korkiisa qabaa-un uu yahay qamiis oo minhaa min alaqbiyati qamiisyadii ka mid. Faqaala rasuulku wuxuu yihi khaba'tu haadaa laka, midkanaan kuu kaydiyo. Hadalba lagama sugo, wuxuu odhan lahaaba hilfilka ka kici isagoo la yaabo. Rasuulku intuu qabihii uba soo qaado qamiiskiiba uu gacanta ku soo qabtay, ma waxbaa rasuulka ka qarsoon? Waxba kama qarsoon rasuulku. Midkanaan kuu kaydiyey eeho. Qaala wuxuu yihi fanadara ileyh, markaasuu dhowr dhowray, waxa qurux badan baa loo dhiibay moogtahay. Faqaala rasuulku wuxuu yiri radiya Makhramatu, waa Makhrama waa raalli noqday, wuu la yaabay dabaalka la siiyey, quruxdiisu la yaabay iyo suu dhowr. Saasuu rasuulku dadka u qancin jiray. Wabi qaala xadaanaa Abulkhadaab Ziyaad bnu Yaxya Alxasaaniyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Xaatim bnu Waraadin Abu Saalixin ah qaala wuxuu yihi xadaanaa Ayubu Sakhtiyaani can Cabdillahi bni Abi Mulaykata can Ilmiswar bni Makhrama qaala wuxuu yihi Miswar qadimad waxaa u soo gashay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam aqbiyatun baa usoo galay qamiisyo. Faqaala li abi, aabbahay baa wuxuu yidhi Makhramato ah, indaliq binaa, inala aadi ilayhi rasuulka, casaa an yucdiyanaa, inuu ina siiyo ayaa la rajeeyey, minha min alaqbiyati shay-an inuu inaga siiye. Qaala wuxuu yidhi faqaama abi, aabbahay baa istaagay buuhi cala albaabi, albaabka, fatakallama wuu hadlay, facarafa nabiyu, nabigaa gartay sala allahu calayhi wasalam sawtahu, dhawaqiisi, fakharaja uu soo baxay, walxaal macahu maciisa qabaa-un uu yahay, wa huwa rasuulkuna yuriihi uu aragsiinayo, saasuu usoo wadaa oo quruxdiisu sii tusayey, wa huwa rasuulkuna yuriihi uu aragsiinayo maxaasinahu, wanaagyaalkiisa qabahan uu u wado, wa huwa rasuulkuna yaquulu walxaal huwa rasuulku yaquulu leh khaba'tu laka, waxaan kuu kaydiye haadaa midka, khaba'tu haadaa laka, midkanaan kuu kaydiya rasuulku. Baabu icdaa'i man nin siitii buu baab yahay yukhaafu calaa iimaanihi, iimaankiisa loo baqo, ruuxa iimaankiisa loo cabsan in la siiyo isagoo la dumaayo. Wabi qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyi Almakiyu wa Cabd bnu Xumaydin qaala waxay idhahdeen xadaana Yacquub wa huwa bnu Ibraahim bnu Sacdin Azuhriyu qaala wuxuu yihi xadaanaa abi, aabihii waxaa weeye Ibraahim bnu Sacd, can Saalix ibni Kaysaana ayuu ka wariyey can Ibni Shihaab Zuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii Caamir bnu Sacdin baa ii waran can abihi, aabihi buu iga warramay, Sacdin ahaa, Sacd bnu Abi Waqaas baa dhalay, annahu Sacad qaala wuxuu yihi acdaa rasuululahi, rasuulka ilaahi baa siiyey sala allahu calayhi wasalam rahdan, koox buu siiyey, walxaal ana jaalisun fiihi, aniguna aan dhex fadhiyo. Qaala Sacad wuxuu yidhi fataraka rasuulullahi, wuxuu ka tegey sala allahu calayhi wasalam minhum, iyaga xaaladu ka mid yahay, rajulan, nin buu ka tegey, ninkaasoo lam yucdihi, waxba una siin, wahuwa ninkaa rasuulku uu ka tegeyna acjabuhum ilaya, ama agtayda midka loogu yaab badan yahay ugu fiican buu ahaa ragga, haddaan Sacad ahay ninka ila fiicnaa buu ah. Faqumtu waxaan u kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fasaarartuhu, waan la siraystay, dhegtaan u saaray.
Oo faqultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, can fulaanin, ay cadalta aad uga weecatay, can fulaanin, hebel maxaad uga weecatood wax u siin weyey, ragga kale waad u dhiibtay. Wallaahi innii anigu la araahu waxaanu arkaa mu'minan, nin mu'mina inuu yahay baanu arka. Qaala rasuulku wuxuu yihi, aw musliman dhe, innii la araahu musliman. Iimaanka waa tasdiiq qalbigo, lama ogaan karee, hoggaansanka koraa la ogaan karaa. Fasakatu qaliilan, in yar baan aamusay. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday, ma aclamu minhu, waxaan ku ogaa wixii wanaagaa ninka ku ogaa. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, ay cadalta can fulaan, inaad uga weecat? Fawallaahi innii la araahu, waxaan ku ogahay, mu'mina. Qaala wuxuu yihi, aw musliman. Fasakatu qaliilan uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday ma aclamu minhu, waxaan ku ogaa. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, cadalta can fulaan? Fawallaahi innii la araahu mu'mina. Qaala wuxuu yihi, aw muslima. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, innii anigu la ucdi rajula, ninka waxbaan siin, walxaal gayruhu, kan aan siiyey gayrkii, axabu ilaya, ani la ii kalgacayl badan yahay, minhu, midkaa aan siiyey kana la iiga kalgacayl badan yahay, aana siinin, khashyata an yukaba, in lagu hambooriya ka cabsidee, fi naari, naar dhexdeed, calaa wejhi in loogu hambooriyo. Kan aan siinayo inii weji weji madaxa naarta loogu tuuro yaan u siinayaa, kan kalaan ka jeclaa ha u malayn isaga siinta aan siinayo inay jacayl tahay, naar baan ka ilaalinayaa wey. Waa nin daciif ah oo islaamkiisu taag daran yahay. Wabi qaala xadaana ibn Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaanu xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaana ibnu akhi ibni Shihaabi, waa ninkii Moxamed ibni Cabdillah ahaa, xa waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabdi bnu Xumaydin qaala waxay idhahdeen akhbarana Cabdurazaaq qaala wuxuu yihi akhbarana Macmar, kulluhum dhammaantood can Zuhriy bihada isnaadi bay kaga wariyeen. Marka Zuhri markii hore ninkii ka qaadaya hadda wuxuu ahaa Saalix ibnu Kaysaan, kuwana way ku raaceen, ibnu akhi Zuhriga iyo Macmar iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne, saddexdaasaa ku raacay. Bihada isnaadi ayay kaga wariyeen calaa macnaa xadiidi Saalixin, Saalix xadiidkiisii macnihiisii can Zuhriyuu ka wariyey. Wabihi qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacd qaala wuxuu yihi xadaana abi can Saalix ibni Kaysaan can Ismaaciila bni Muxamed bni Sacdin. Kolkii hore Caamir bnu Sacd buu ah, haddana Ismaaciil ibnu Muxamed ibnu Sacd baa meeshii soo gala. Qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, waa Ismaaciile, Muxamed bna Sacdin oo aabihiia oo yuxadiu ka sheekaynaya bi hada alxadiid, yacni wuxuu u jeedaa xadiid Zuhriy, Zuhri xadiidkiisi, alladii kaasoo dakarna aan sheegay. Faqaala Muxamed wuxuu yidhi aabihii markuu ka qaadaya Sacd bnu Waqaas, faqaala fii xadiidihi, xadiidkiisa wuxuu yidhi, fadaraba rasuulullahi baa ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam biyadihi, gacantiisa, bayna cunuqi wa katifi, qoortayda iyo garabkayga dhexdoodu gacanta rasuulku igaga dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi, aqitaalan ay Sacdu, atuqaatiluni, ma ila dagaalama qitaala ay Sacdu, Sacadow, inii la ucdi rajul ila aakhirihi. Marka aqitaalan ay Sacdu intaasay la dheertay riwaayadan Ismaaciil ibnu Maxamed. Baabu icdaai mualafat, kuwa la dumaya siintooda, quluubuhum, quluubtooda la dumay, cala alislaam, islaamnimada lagu dumay, iyo wa tasaburi man, nin isa sabirsiintii, qawiya iimaanuhu, iimaankiisu uu adag yahay. Waxaa weeye dadka la dumayo quluubtooda in wax la siiyo dadka iimaankiisu adag yahayna, isaga inuu isa sabirsiiyo oo isku noqdo. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu, xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Anas bnu Malik yaa ii warramay ana unaasan dada min alansaari qaaluu inay dheheen, yaa rasuul Allah, qaaluu waxay yidhahdeen dadkaasi yowma Xunayn, maalintii Xunayn, xiina afaa Allahu, Ilaahay markuu ku soo celiyey, calaa rasuulihi min amwaali Hawaasina, ree Hawaasin xoolahoodii, maa afaa'a, Alla wuxuu soo celiye xoola ahaa qolada markii laga helay, yaa fadafiqa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yucdii rijaalan, rag inuu sino, min Qurayshin, Quraysha, almi'ata, 100 100 oo minal ibili geel, rag baal 100. Ilan waxaan waa isla dagaalkii un fatxu Maka dabadiisii bay dhaceen, dagaalkan Xunayn yuu dhac. Marka waxay ahayd dad fara badan mualafatulquluub ahaabaa jiro, qoladii dulaqada ahayd ay ku jireen, eidabuu faantum dulaqaau ley. Deedna qoladaasaa maalintaa milicsi la milicsanayay, mu'alafatulquluub bay ahaayeen. Deedna Ansaar maxay tiri? Ana naasan min alansaari qaaluu yowma Xunayni soo wad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, yakfir Allahu, Allahu dhaafa, lirasuulillaah, yucdii Qurayshan, Quraysh buu siinaya, wayatrukuna, annagana wuu naga tegi, walxaal suyuufunaa, seefaha anagu, taqduru, ay dhibdhibcayso, min dimaa'ihim, gaalada dhiigagoodii, gaalada dhiigoodii annagoo ka dhibcaysa seefti yuu rasuulku naga tegay. Qoladaa Qurayshna waasi.
Qaala Anas bnu Maalikin wuxuu faxudita dalika, warkaasaa loo sheegay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min qowlihim, hadalkooda. Fa arsala ila alansaari, Ansaar buu u cidirayo. Fa jamacahum, wuxuu ku kulmiyey, fii qubatin min adami, qubad maqaar iyo adiim ka samaysan. Falama ijtamacuu, markay kulmeen, jaaahum rasuulullahi baa u yimid sala allahu calayhi wasalam, xaggiina iga soo gaaray. Faqaala lahu, waxay rasuulka u yidhaahdeen fuqahaau lansaari, Ansaar raggoodii waxgaradka ee fuqahada abaa hadlay, waxay dhaheen: amaa dawuu ra'yina, ra'yiganaga raggii u saaxiibka ay waaweynaa, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow? Falam yaquuluu shay-an, waxba mayna odhanay iyagu. Wa amaa unaasun, dadoo mina annaga nagamida, xadiidatun asnaanuhum, da'doodu ay yar tahay, yaa qaaluu, waxay yidhahdeen: yakfir llahu lirasuuli, rasuulkiisa Ilaahay ha u dhaafe, yucdii Qurayshan, Quraysh buu siin, wayatrukunaa, annagana uu naga tegi, wa suyuufunaana taqdiru min dimaa'ihim bay ka dhibdhibci. Qoladaa yaryarkaa saartay waa isbarqabatayna ma ark. Faqaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa innii anigu ucdii rijaala, rag baan waxsin, xadiidii cahdin owdoodu ay dhowdahay, bikufrin, gaalnimo ay ogyihiin, ay cusub tahay weeye, oo gaalnimo waqti dhow ka soo islaam. Ata'allafuhum, waana dumayaa. Afalaa tardawna, miyadaan raalli ku ahayn, an yadhaba naasu, dadku inay la tagaan, bilamwaali, xoolaha, watarjicuuna, idinkuna aad ula laabataan, ilaa rixaalikum, guryihiinni, birasuulillaahi aad la laabataan sala allahu calayhi wasalam. Inay dadku xoolaha kala qaataan, idinkana rasuulka te waa la qanciyey meeshii u dambaysay, idinkuna rasuulka Ilaahay aad qaadataan ood Madiina la tagtaan. Fa wallaahi lamaa tanqalibuuna, waxaad la gadoomaysaan, bihi maal yaa khayrun ka khayr badan mima yanqalibuuna bihi, waxay la noqonay la gadoon, waaba adduunye iyo wax xoole eh. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allahi, qad radiina, rasuulka Ilaahay caleeleh arrintaas wax loo dhiga male, waan raalli noqonay dheh. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inakum, idinku, satajiduuna, waxaad heli doontaan, aharatan, qolo doorata ah, shadiidatan, oo daran, fasbiruu, ku sabra, xataa talqaw Allah, Alla intaad kala kulantaan, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Fa innii anigu cala alxawdi, darka korkiisaana. Qaaluu, waxay idhahdeen: sanasbiru, waan sabri doonaa. Haddaa wad hadlaysaana, waadha waxaa iman doona qolo doorato oo de iyagu aan cadaaladii ku socoyna, jawr ku socon, ilaan ano xaqun baan ku qaybiyey. Qoladaasi markay yimaadaan sabra buu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadaana Alxasan alxulwaaniyu wacabdi bnu Xumaydin qaala, waxay yidhahdeen: xadaana Yacquub wa huwa bnu Ibraahim ibni Sacdin, qaala wuxuu yihi: xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadaanii Anas bnu Maalikin anahu Anas qaala wuxuu yihi: lama afaa Allahu, Ilaahay markuu ku soo celiyey, calaa rasuulihi ma afaa'a oo min amwaali Hawaazin, ree Hawaazin xoolahoodii ah, waqtasa alxadiida, xadiidkiibuu ka qiseeyey dhe, bimilihi, xadiidkii saabiqa ah oo kale Saalix baa ka qiseeyey. Gayra annahu isagu qaala wuxuu yidhi: qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falam nasbir. Waa tahay kolkii hore soo Yunus ibnu Yaziid Alayli ibnu Shihaab muna ka qaaday? Ha, waa Saalixa wey. Waqtasa Saalix ibnu Kaysaan uu ka qiseeyey alxadiida bimilihi, xadiidkii uu warinayey Yunus oo kale. Gayra annahu laakiin Saalix qaala wuxuu yidhi, qaala fii riwaayatii weeyaan, qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: falam nasbir. Kolkaa maa naasabin meeshay falam nasbirtu la socoto, dee waa xaggii hore oo kolkii saa loo qeybiyey yaa dee maa naasabrin oo dad baa hadlay wey. Kolkii dambe sabri weyne maa, kolkii dambe arrintu ay dhammaatayba sabri weyne maa halkaas. Fa amaa unaasun, dad oo xadiidatun ay yar tahay asnaanuhum, intaana uu ku daray. Fa amaa unaasun, dad oo xadiidatun asnaanuhum, da'doodu ay yar tahay. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana akhii Shihaabin can camihi, adeerkii Zuhri uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Anas bnu Maalikin. Wasaaqa, wuu waday, alxadiida bimili. Haddana ibnu akhi Shihaab yaa haddana xadiidka wada, ilaa anahu laakiin ibnu akhi Shihaab, ibnu akhi ibni Shihaab wey, waa Maxamed ibnu Cabdullaahi. Qaala wuxuu yidhi: qaala Anasu wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhahdeen: nasbiru, waan sabraynaa, ka riwaayati Yuunusa can Zuhri, sida riwaayadii hore ee Zuhri oo kale, tii hore isagu ku raacay marka. Wa bihi qaala xadaana Maxamed bnu Musanna wabnu Bashaarin qaala bnu Musanna wuxuu yihi: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranaa Shucbatu qaala wuxuu yihi: samictu Qataadataan maqlay yuxadis, isagoo ka sheekeyn, can Anas bni Maalikin qaala Anas wuxuu: jamaca rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa ururiyey, sala allahu calayhi wasalam, al ansaara, Ansaar buu kulmiyey. Faqaala wuxuu yihi: afiikum, ma idinku jiraa, dhexdiinna ma yahay, axaduna min gayrikum, gayrkiina? Faqaaluu, waxay idhahdeen: laa, maya, ilaa ibnu ukhtin lana, gabadh annaga noo sugnaatay wiil ay dhashay mooye, wiil abti loo yahay nagu jira. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Alansaar. Rasuulku wuxuu yidhi dheh, ina bna ukhti lqowmi, qoomka gabadhooda wiilkeedu, minhum iyagu ka mid yahay. Faqaala wuxuu rasuulku, ina qurayshan Quraysh xadiidu cahdin, ogidoodu kuwa ay dhowdooda cusub tahay wey, bijaahiliyatin ay og yihiin, wa musiibatin, musiibada ogi ay og yihiinna way dhowdahay. Waxaad ogtihiin baa ku dhacay oo dhibaato ah oo kolkaa fatxu markaa ugu dambayso laga qabtay. Wa inii anigu aradtu waxaan doonayaa an ajburahum inaan kabo, wa ata'alafuhum aan dumo. Amaa tardawna, miyaydaan ku raadli ahayn, an yarjica annaasu dadku inay la noqdaan bidunyaa, watarjicuuna idinkuna aad la noqotaan birasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ilaa buyuutikum, guryihiina ula noqotaan? Low salaka annaasu waadiyan, dadku tog hadday qaadaan, wa salaka alansaaru shicban, ansaarina tog qaada iyo gol kale, la salabtu waxaan qaadi lahaa shicbal ansaar, ansaar goshay mareen. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Lwaliid qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Tayaar qaala wuxuu yihi, samictu Anas bna Maalikin qaala, Anas wuxuu yihi, lamaa futixat Makatu, Maka markii la furtay, qasama alghanaa'ima, hanaa'imtii wuu qaybiyey rasuulku, fii Qurayshin buu u qaybiyey. Faqaalat ilansaaru, ansaar waxay tiri, ina haadaa kani lahuwa alcajab, waa mid la yaable, arrin yaablaa dhacay. Ina suyuufanaa, seefaha anagu, taqduru way dhidhibci, min dimaa'ihim dhiigagooda, wa ina hanaa'imanaa, hanaa'imtanadiiya waxaan anagu mudanayn, turaddu waa loo celin, calayhim calaa Qurayshin baa loo celin. Waxaan anagu lahayn baa Quraysh la siinayaa oo loo qaybin. Fabalaga dalika, warkaasaa gaadhay rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam. Fajamacahum wuu kulmiyo, faqaala wuxuu yidhi, maa maxay buu yahay alladiikii balaganii cankum, xaggiina iga soo gaaray? Qaaluu waxay yidhahdeen, haa huwa isagu alladii kii weeye balagaka ku soo gaaray, waa jiraa. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yakdibuun, kuwa aan been sheegin bay ahaayeen, been laguma aqoona ansaar, way iska qirteen. Qaala rasuulku wuxuu yihi, amaa tardawna, miyaydan raadli ku ahayn, an yarjica annaasu dadku inay la noqdaan bidunya ilaa buyuutihim, guryahooda ula noqdaan, watarjicuuna idinkuna aa ula noqotaan birasuulillaah ilaa buyuutikum, guryihiin? Low salaka annaasu waadiyan aw shicban, dadku hadduu tog qaado, wa salakat ilansaaru waadiyan aw shicban, ansaare tog kala qaado, la salaktu waadiya alansaari baan qaadi lahaa, aw shicba alansaar, ama ansaar goshay qaaday. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wa Ibraahim bnu Maxamed bni Carcara, yaziidu axaduhumaa, midkood uu la dheeraanaya, cala alaakhari, midka kale, alxarfa bacda alxarf, xaraf iyo xaraf dabadeed, yacnaa kelimatan bacda kelima, waxoogaabay labadoodu isku garamarayeen, isla dheeraanayeen. Qaala waxay yidhahdeen, xadaanaa Mucaad bnu Mucaad Alcambarigi wey, qaala wuxuu yihi, xadaanaa bnu Cawnin can Hishaam ibni Zaydin buu ka wariyey, Hishaam ibni Zayd ibni Anas, Anas ba awow uu ka wariyaa, can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yidhi, lamaa kaana yowmu Xunayn, maalintii Xunayn markay ahayd, aqbalad Hawaasinu, ree Hawaasiniya, waqadafaana waa soo qaabilay, iyo wagayruhum gayrkoodba, koox isa soo urursatay, bidaraariyihim, caruurahoodii bay nala soo qaabileen buui, iyo wanacamihim, nicmooleydoodii. Oo kolkii dee ay uuna waxba u dambaynin, intay haweenkii iyo xoolihii wixii farqaha ku soo qaateen iyo dagaalka soo galeen. Waxaana weeye meel aan u noqono ma jirto. Waxay la soo qaabileen caruurahoodii iyo xoolahoodii. Niman ganata oo baasna way ahaayeen niman. Wa maca nabiyi, nabiga maciisana waxaa ah sala allahu calayhi wasalam yowmaidin maalinta 10,000, 10,000 baa ahaa rasuulka maciisa. Wa macahu maciisa adulaqaa, qoladii dulaqado 2,000 oo way la jireen. Marka waa isku 12,000 ogow, waa 10kii Maka soo gashay iyo 2,000 oo Maka ka soo raacday. Fa adbaruu canhu, kolkiiba way jeesadeen. Hohoodii horaba saxaabadii mayna celinin. Wa yowma Xunaynin waa ka Ilaahay yidhi ka warramayo, id acjabatkum katratukum falam tuqni cankum shay-a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Marka haddaad waxoogaa isyar bido weliga inaad ama adu xoog leedahay ama aad tabar badan tahay, dhexdaa lagaaga bixi. 12,000, qoladan kale 4,000 bay ahaayeen iyo 2,000 bay ahaayeen, intaba waa la sheegay. Kolkaa waxay bahaliga unbay ku rusheeyeen, wuxuu istaagay yaa la waayay. Xataa baqiya intuu rasuulku ka haday waxdahu, keligii, keligii baa soo istaagay. Qaala wuxuu yihi Anas, fanaadaa yowmaidin, maalintaa rasuulku wuu dhawaaqay, nidaa'ayni, laba dhawaaq, lam yakhlid baynahumaa, dhexdooda uuna soo gelinin, shay-an wax shay ah, laba dhawaaq oo wax uu ku barxay una jirin buu dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi, faltafata can yamiini, Anas weeye, midigtiisuu milicsaday rasuulku. Faqaala wuxuu yihi, yaa macshara alansaari, waa dhawaaqii hore. Faqaaluu waxay yidhahdeen, labayka yaa rasuula Allahi, abshir, naxnu macak, macaagaa nahay, bishaaraysay dheh. Qaala wuxuu yidhi Anas, uma iltafata can yasaari, midigtuu haddana milicsadayo. Faqaala wuxuu yidhi, yaa macshara alansaar. Qaaluu waxay yidhahdeen, labayka yaa rasuula Allahi, abshir, naxnu macaka. Qaala Anas wuxuu yidhi, wahuwa rasuulkuna calaa baqlatin baydaa, baqal cad ayuu ku sugnaa. Fanazala rasuulku wuu dego. Faqaala wuxuu yidhi, ana Cabdullaahi wa rasuuluhu baan ahay. Rasuulku ma gabada dheh.
Dadka isku isagoo keligii ah oo halkaa gaalada ay saa usoo halabsanayso intuu ka degay baa wuxuu yidhi: "Ana Cabdullaahi wa rasuuluhu." Shujaac la yaqaano, geesi oo miqdaam ma soo jeedsada ayuu ahaa. Ma arki. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii way jabeen. Wa asaaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu asiibay khanaa'imo, haniimooyin, kaiiratan, fara badan. Hadda rag aan ka teginoo nusuusta iyo riwaayaadka waa la jamciyaa. Cabaas oo nabiga adeerkii ahaa iyo ninkii Sufyaan ibnu Xaaris ah maalintaa unba ku badbaaday ee nabiga ilmaadeerka ay ahaayeen iyo ee rasuulka ay hore kolkii hore aad u dhibi jiray, rag badbaaday hadda waa jiraan. Riwaayooyinka isu keen, hal riwaayo oo intaad jeebka gashato iyo rasuulka keligii baa lagaga dhaqaaqo, ruux kuma soo haray hadhihin baa lagu leeyahay. Wa asaaba rasuulullaahi khanaa'ima kaiiratan buu kulmiyeyo, faqasama wuu qaybiyey fi lmuhaajiriina iyo watulaqaa'i buu u qaybiyey. Walam yucdi lansaara, ansaar muna siinin shay-an. Faqaalat ilansaaru, waxay tiri: "Idaa kaanat shiddatu, adayg markii uu jiro, fa naxnu annaga nudcaa, naloo yeedhaa, wa tucdal khanaa'imu, haniimooyinkana hayranaa baa la siin bay dheh. Kolkuu dhib jirana kol annaga waa naloo abarwacaa, kolka kalena de haniimadii wakaa. Fabalagahu dalika, warkaasaa rasuulka gaadhay. Waa rag dhallinyare hadda ansaar oo dhan waxaa inay tahay ha u malayn oo ha u gefin ansaar, rag yaryaroo dhallinyaro ah hadalkii oo qabiilka un ka dhashay. Fajamacahum, rasuulku wuu jamciyey, fii qubatin oo faqaala wuxuu yaa macshar alansaar, maa xadiidun muxuu yaho balaganii cankum, xaggiina iga soo gaaray? Fasakatuu, way aamuseen. Faqaala rasuulku wuxuu yaa macshar alansaar, amaa tardawna, miyaydaan ku raadli ahayn, an yadhaba annaasu bidunya, dadku adduunyada inay la tagaan, watadhabuuna bimuxamadin, idinkuna aad la tagtaan, taxuzuunahu, xaaladaad u dumaysaan ood yacnaha ku koobaysaan, ilaa buyuutikum, guryihiinna aad guryihiinna ula noqotaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Balaa yaa rasuul Allahi, radiina, waan raadli noqonay." Qaala Anas wuxuu yidhi: faqaala rasuulku wuxuu yihi: "Low salaka annaasu waadiyan wa salakat ilansaaru shicban la akhadtu, waxaan qaban lahaa oon qaadi lahaa shicba alansaar." Qaala Hishaamu wuxuu yihi, Hishaamu bnu Zaydkii wey, Anas awowga uu ahaa. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa Abaa Xamza," waa awowgii, "Abaa Xamzow, anta adigu shaahidun, miyaad joogtay daaka halka?" Ilaan Anasku intii loo duceeye baa wuxuu dhalay wax Ilaahay uga yaho makhluuq oo caruurtii iyo kuwa awowgu ahaa iyo makhluuq baa joogay, adoo arrintaa goobjoog maadahay? Qaala wuxuu yihi: "Wa ayna agiibu canhu?" Xaggeen kaga maqnaa? Yacni nin weynoo macquula maalintaas oo kale maqnaan karin, goobjoog baan ahaa waaqicadu markay dhacaysee. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin Alcambariyu waxaamid bnu Cumar Albakraawi wa Muxamed bni Cabdilaclaa. Qaala wuxuu yihi, qaala bnu Mucaadin wuxuu yihi: xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii weeye, can abihi, aabihi buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Sumaydu baa ii sheekeeyey, can Anas ibni Maalikin buu ka warram. Qaala Anas wuxuu yihi: iftataxnaa Makata, Maka ayaan furannay. Uma inaa anagu ghazawnaa Xunaynan, haddana Xunayn baan ku duullay isla waqtigiiba, 2 bilood iyo wax yar baa u dhexeeyeyna waa layidhi. Fa jaaa almushrikuuna, mushrikiintii way yimaadeen, biaxsani sufuufin, sufuuftii ugu wanaagsanay oo ra'aytu aan arko. Qaala wuxuu yihi: fasufat ilkhayl, safafkiiba yaa fardihii baa la safay, waa iyagii fardihii bay saa u safeen. Uma sufat ilmuqaatilatu, raggii dagaalyahanka ah muqaatiladii baa haddana la safay. Uma sufat nisaa, haddana haweenkii baa la safay, min waraa'i dalika, intaa gadaasheed. Uma sufat ilghanamu, arigii baa la safay. Uma sufat ilnacam waa la safay, waxbaba maynan la hadhin. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa naxnu annaguna basharun baan ahayn, kaiirun, fara badan, qad balagnaa, waan gaarayn, 6000, 6000. Waa tasxiix ama waxaa qalad kale uu leeyahay Imaam Nawawi iyo shaarixu ninkii Anas ka qaada ee mayna ahayn 6000, 10kii kuna uu soo sheegay iyo dulaqadii bay ahayn riwaayadii hore ku jira. Wa calaa mujanibati khaylina, fardaha naga dhinaciisana waxaa ahaa oo yacnaha waday oo qaybta khayleyda oo ka ahaa Khaalid bnu Lwaliid. Qaala wuxuu yihi: fajacalad, waxay gudagashay, khaylunaa, fardahanagii, talwi, inay laabanayso, khalfa duhuurina, dhabarrada mida gadaasheeda unbay u laabanay. Bahalka kolkii leebkii qumaati loogu gan fardihoona daba maray baan aragnay. Falam nalbas, maanaa nagaynba, aninka shafad, inay jabtay, khaylunaa, fardahanaga inay jabtay. Wa farat ilacraabu, reebaadihina way carareen, iyo waman duun buuri naclamu, aan garanayno, min annaasi, waman naclamu soomuna dheh, reebaadihii iyo dad fara badan oo la garan waa la cararay buuri maalintaa. Qaala wuxuu yihi: fanaadaa rasuulullahi, waa dhawaaqay, sala allahu calayhi wasalam: yaa lalmuhaajiriina, yaa lalmuhaajiriina. Uma qaala: yaa lalansaari, yaa lalansaari. Dadka dhexda ka soo galgalay ma meesha u dambaysay buu rasuulku qabtay. Muhaajiriin iyo ansaar kol haddii lala hadlay, waa kii sida maxaan ku dhahay hal ilmaheeda la taabtay oo kale kol keliya saa isu soo jimbiceen u soo gadoomeen. Intii waxoogaa waxaa uu laga tusahayey inayna farabadni wax lagu qaaday oo ciidan intaa leego 12,000 ayaa difaaci keliya waxbay dheheen qayb ka mid.
Qaala wuxuu yidhi, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, haadaakani xadiidu cilmiyatin, xadiid ilma adeer weeye. Macnaha xadiidkan laba fasir labadaba shuraacdu way sheegeeno, waa xadiid rag aan rag ilma adeeri kala qaadeen iyo mee arrintan maanta xadiidkana idinka sheekay, xadiid ilma adeertay oo ragga loo habar wacday, raggii ilma adeertay ahaa weeye ee maalintaa qumaanta wax u jebiyey. Labada macnaba way sheegeen. Qaala wuxuu yidhi, faqulnaa waxaan nidhi, labayka yaa rasuul Allah. Waa markuu rasuulku dhawaaqay yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaari. Qaala wuxuu yidhi, fataqadama rasuulullahi baa hormaray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi, falmullaahi baa dhaare, maa ataynaahum, maanaan tegin buuri oo qoladii maanaan gaarinba, xataa hazamahum allahu, ilaahay intuu ka jebiye maanaan u tegin. Qaala wuxuu yidhi Anas, faqabadnaa dalika almaal, maalka ayaan qaadnay buuri oon qibloonnay. Uma dalaqnaa, waan tagnay, ila Daa'ifi baan haddana aadnay. Faxasarnaahum 40 leylatan, 40 habeen baan haddana qoladaa sharnay oon isku wareejinay. Uma rajacnaa ilaa Makataan ku noqonay. Fanazalna, deedna wuxuu yidhi, fanazalnaa soomaa, fanazalnaa soomaa, ha fanazal mise fanazalna naa soomaa, saa weeye. Fanazalna oo suuradii nuruniswaha anbuu meesha ku dhigay, waxbana hada kama jirin. Fanazalnaa weeye, waan degnay wey. Qaala wuxuu yihi, fajacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu gudagalay yucdi rajula, inuu ninka siinayo almi'ata min alibil, 100 geel yuu rag maalintaas. Uma dakara wuxuu sheegay baaqi alxadiid ka naxwi xadiidi Qataadata waabita Yaaxi Hishaami, saddexdaa xadiidkoodii oo kale yuu Sumayd ma sheegay. Sumayd baa ilan afar ku eg. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Abi Cumar almakiy qaala xadathana Sufyaan can Cumar bni Saciidin, can Cumar bni Saciid bni Masruuqin. Sufyaan Thawri bay wala ila Sufyaan yaa ibnu Saciid ibni Masruuq ahaa. Can abiihi, aabihi buu ka wariyey, can Cabaayata bni Rifaaca can Raafic bni Khadiijin qaala Raafic wuxuu yidhi, acdaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu siiyey Abaa Sufyaana bna Xarbin iyo wa Sufyaana bna Umayat iyo wa Cuyaynata bni Xisnin iyo walaqraca bna Xaabisin, raggaa kulla insaanin, ruux kastoo minhum iyaga ka mida, mi'atan min alibil, 100 geel. Rasuulku 100 buu bixin jiray. Wa acdaa wuxuu siiyey Cabaasa bna Mirdaasin, Cabaas bnu Mirdaasna duuna daalika, 100-ka in ka yar hoosaysa, 100-ka isaga looma gaarsiin. Faqaala Cabaas bnu Mirdaasin, Cabaas bnu Mirdaas baa marka gabiyey: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata walaqraci, famaa kaana badrun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna mri'in minhumaa, waman takfidu lyowma laa yurfacibu. Ragga in laga reebo ma abuule. Atajcalu miyaad ka yeeli rasuul ilaahayow nahbii, aniga sahmigaygii iyo xadigaygii, iyo wanahbal Cubaydi, faraskii Cubaydaan ku dagaalay xadigiisii, bayna Cuyaynata ay duuna Cuyaynata, Cuyayna wax ka hooseeya nasiibkiisa, iyo wal Aqrac, Cuyayne iyo Aqrac wax ka hooseeya miyaa la ii dhigi? Famaa kaana Badrun, Beder muuna ahayn, waa awowgii labadaa nin midkood awowgii, iyo walaa Xaabisun, Xaabis isaguna waa Aqracuma Xaabis aabihii, ka kalena waa Cuyeyne awowgii Bederke, labaduba mayna ahayn yafuuqaani kuwa ka sarreeya Mirdaasa, aabbahay Mirdaas mayna ka sarmarin buuri filmajmac. Markii la isu yimaadee meelaha lagu kulmo, aabbahay mayna ka sarrayn jirin buuri. Wamaa kuntu aniguna ma ihi duuna mri'in, shaksi mid ka hooseeyo oo minhumaa labadoodana, waman takfid ilyowm, maanta ruuxaad hoos u dhigtana laa yurfac, dib loo qaadin, dib looga dallacsiin karo. Yacni waxaa weeye haddaad maanta ah hoos la ii dhiga, magacaygu halkaasu ku dhiman oo hada raggaa lamaba hadli karo. Inaad naga hoosayso waxaa tusin rasuulku annagana boqol boqol buu noo dhiibay, adigana warkaasu hada hoos baa lagu dhigay wey. Marka rasuulku Ilaahay ragga hala i gaadhsiiye buy, afkaagaa lala baxaa. Marka kolkuu afkiisa la baxay dee raggii baa lala simay. Qaala wuxuu yihi, faatama lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u dhammaystiray mi'atan, 100kiibu u buuxiyey. Wabihi qaala xadathana Axmed bnu Cabdata Dabiyu qaala wuxuu yihi, akhbarana bnu Cuyayna can Camr bni Saciid bni Masruuqin buu ka wariyey bihada lisnaadi buu kaga wariyey, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qasama wuu qeybiyey khanaa'ima Xunayn, fa acdaa wuxuu siiyey Abaa Sufyaana bna Xarbin mi'atan, 100 min alibil, wasaaqa alxadiidi, xadiidkii ayuu waday. Axmed bnu Cabdata Dabi weeye hadde, xadiidkii ayuu waday oo markii hore Sufyaan bnu Cuyayna uu ku jiray, Maxamed ibnu Abi Cumar almakiyi baa ka qaadiyay. Marka shaykhu Muslim baa hadda oo yacnaha laba sheekh buu xadiidkan u lahaa oo uu ku wariyey. Fa acdaa wuxuu siiyey Abaa Sufyaana bna Xarbin mi'atan min alibil, wasaaqa alxadiidi, xadiidkiibuu Axmed bnu Cabda waday binaxwihi, xadiidkii Maxamed bnu Abi Cumar oo kale. Wazaada wuu kordhiyeyoo wuxuu ku kordhiyey, wa acdaa wuxuu siiyey rasuulku Calqamata bna Culaafatana mi'atan buu siiyey. Intaasuu ku dar ninkaasa meesha soo geli. Wabi qaala xadaanaa Makhlad bnu Khaalidin Ashaciiri qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayn qaala wuxuu yihi xadaanii Cumar bnu Saciidin bihada lisnaad. Haddana waxa meesha soo galay waa Makhlad. Walam yadkur Makhlad muuna sheegin fi lxadiidi Calqamata bnu Culaafata, isaga kuma darin, walaa Safwaana bna Umayatana muuna sheegin. Walam yadkur shicra, shicirkiina muuna ku sheegin fii xadiidi, xadiidkiisa shicirkii ninkii la ohan jiray Cabaas bnu Mirdaasna muuna sheegin buu kuleeh. Waa tahay. Wabihi qaala xadaanaa Surayj bnu Yunus Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil bni Jacfarin can Camr bni Yaxya bni Cumaarata can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zaydin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku lamaa fataxa markuu furtay Xunaynan qasama alghanaa'ima, hanaaimtii buu qaybi. Fa acda almu'allafata, fa acdaa wuxuu siiyey almu'allafata kuwii la dumayay quluubuhum quluubtooda ayuu xoola siiyey. Fabalagahu waxaa gaadhay rasuulka ana alansaara ansaar yuxibuuna inay jecel yihiin an yusiibuu inay asiibaan maa asaaba annaas, dadku waxay asiibeenee xoola in iyagana la siiyo. Faqaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam, fakhadabahum uu khudbeeyo, faxamidallaha alluu mahadiyo, wa athnaa caleyhi uu ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi yaa macshara alansaar, alam ajidkum miyaana idan helin dullaalan idinkoo baade ah, fahdaakum allaahu bi, Ilaahay sababkay miyuuna idinku hanuunin? Wacaalatan idinkoo fuqaraa miyaana idan helin, faaqnaakum allaahu bi, sababka Ilaahay idinkuma qaniyeelin? Wa mutafariqiina idinkoo kala tagsanoo iscuna miyaana idan helino, fajamacakum allaahu bi, sababka Ilaahay idinkuma jamcino idinkuma kulminin? Wayaquuluuna waxay iyaguna leeyihiin markuu kelimo sheegaba allahu wa rasuuluhu aman, Ilaahiya rasuulkaa galladaare oo gallad badan oo nicamtaa Ilaahay uuna siiyey, rasuulkuna sabab buu noogu ah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi alaa tujiibuunii, maad ii jawaabtaan taa u kaadiye? Faqaaluu waxay yidhahdeen allahu wa rasuuluhu aman. Faqaala wuxuu rasuulku halka unbay soo celiyeen, waa dad mu'miniin quman ah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi amaa inakum idinku low shi'tum haddaad doontaan an taquuluu inaad dhahdaan kada wa kada wa kaana min alamri kada wa kada liashyaa oo cadadaha uu tiriyey laqultum, waad odhan kartaan oo waad odhan lahaydeen. Waa maxay? Idinkuba waxaad odhan kartaan adigaba adigoo reerkiina ay ku soo cayriyeen baad noo timid, annagaa kuu gargaarnay. Saa haddaad dhahdaan oo idinkuba aad saa dhahdaan waad odhan kartaane dahadla waa saa macno. Amaa inakum idinku low shi'tum haddaad doontaan an taquulu inaad dhahdaan kada wa kada, saa iyo saasuu arrin yahay, wa kaana min alamri kada wa kada, arrinka saa iyo saana ka mid ba ahayd oo adigu waxaad ii qabateen aad tirisaan idinkuna waad heli kartaan. Liashyaa oo rasuulku cadadaha uu tiriyey. Zacama Camrun, Camar wuxuu sheegay allaa yaxfadaha, ashyaada inuuna xifdin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi kolkuu arkay de iimaankoodu wuu weynaa, alaa tardawna miyadaan raadli ku ahayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaa'i walibili, adhiga iyo geela, watadhabuuna birasuulillahi idinkuna rasuulka aad ula tagtaan ilaa rixaalikum guryihiin. Alansaaru ansaar shicaarun mara hoosaadka wey, waa marada jidhka la xidhiidha garantoo kale ah oo saasay ii yihiin. Wanaasu dadkuna dithaaru wey, waa marada yacnihi ka koraysa weeyaan, sidaasay dadka igaga dhow yihiin wey. Walowla alhijratu, hijradu haddayna jirin, lakuntu imra'an shaksi baan noqon lahaa oo min alansaari ah. Walow salaka naasu waadiyan wa shicba, dadku tog iyo gol hadday qaadaan, la salagtu waxaan qaadi lahaa waadiya alansaar iyo wa shicbahum goshooda. Inakum idinku satalqawna bacdii, dabaday waxaad la kulmi doontaan aharatan ee fasbiruu sabra xataa talqawnii, intaad igala kulantaan cala alxawd. Wabihi qaala xadadanaa Zuhayr bnu Xarbin wacuthmaan bna Abi Shayba wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana, wa qaala alaakharaani xadadanaa Jariir can Mansuurin can Abi Waa'ilin can Cabdillah, waa Ibnu Mascuudkii reer Kuufu dhex galay laan. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud lamaa kaana yowmu Xunayn, maalintii Xunayn markay ahayd, aathara rasuulullah, rasuulku wuxuu ku gooni yeelay sala allahu calayhi wasalam naasan dad buu fi lqismati qaybtii ku khasisay baa oran. Fa acda alaqraca, Aqraca bna Xaabisin rasuulku wuxuu siiyey mi'atan min alibili, 100 geela. Wa acdaa Cuyaynatana wuxuu siiyey mila dalika. Wa acdaa unaasan dadna wuu siiyey min ashraafi alcarabi. Wa aaharahum yowmaidin, maalintaa rasuulku wuu khasisay fi lqismati qaybtii. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi wallaahi ina haadihi tani la qismatun qayb weeye maa cudila fiiha, dhexdeeda aan la cadaalad falin, wamaa uriida fiiha wajhullahi, weji ilaahayna aan loola jeedin oon loola qasdin. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi wallaahi baa dhaaray, waa Ibnu Mascuud wuu maqlayay ninka saara, la ukhbirana rasuulallahi baan u warrami sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi faataytu rasuulkaan u tagay, fa akhbartu waxaan uga warramay bimaa qaala. Wuxuu qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi fatagayara waxaa doorsoomay wejhu rasuulka wejigiis, xataa kaana intuu ka ahaa ka sirfi rin buluug guduudan oo kale, asimqu laxmar baa la yidhahda, ka sirfi yacnaha guduud intuu ka noqdaa loo jeeda. Uma qaala wuxuu rasuulku faman yacdilu yaa cadaalad falin in lam yacdil, hadduuna cadaalad falin allahu ilaahi iyo warasuuluhu rasuulkiisa.
Cadaalad falay addoon. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi rasuulku: yarxamu llaahu Muusa, Muuse Allah u naxariista, qad uudiya, waa la dhibay, biakara min haadaa, dhibkan wax ka badano, fa sabara, wuu sabray. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, laa jarama, waxaa dhaba, laa arfacu ilayh, rasuulka inaana u koryeelayn, bacdahaa, dhacdadan dabadeed, xadiidan, war dambe oo maqlay u sheegi maayo, maadaama rasuulka saa ay u dhibayso. Dadkii marka lagu dayanayo wixii soo mara ee culaysana waa laysku sabaysiiyaa. Nabi Muuse dhibo badan baa soo maray buu rasuulku yiri, wuuna ku sabray. Meel maxfara intay islaan istaagta ay ka soo shaqeeyeen inay tiri waad iga zinaysatada dhacday ee wixii ka dhacay waa la ogaa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Qiyaasin can Ilacmashi can Shaqiiqin can Cabdillaah qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: qasama rasuulullahi baa qaybiyey sala allahu calayhi wasalam qasman, qayb. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: inahaa la qismatun, qayb wey, maa uriida biha wajhullah, weji ilahi loolama jeedo. Qaala wuxuu yihi: faataytu nabiya baan u tegay sala allahu calayhi wasalam, fasaarartuhu, waan la siraystay, faqadiba min dalika, arrinkaa waa ka cadhooday, qadlaban shadiidan, cadho daran, waxmara wajhu, wejigiisiina wuu guduutay, xataa tamanaytu, intaan ka tamaniyo, annii lam adkurhu lahu, rasuulka inaana u sheegin warkaa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: uma qaala, rasuulku wuxuu yihi: qad uudiya Muusa, Muuse waa la dhibay, biakara min haadaa, kaa wax ka badanoo, fa sabara, wuu sabray. Halkan xadiid baan ku daraynaa, tarjamadana way dheer tahay oo macno ahaan labada xadiid hore ula xidhiidha wey. Baabu dikri lkhawaariji wa sifaatihim, khawaarijda sheegidoodiiyo sifaadooda u baabi. Waxaa halkaa loo geliyey ninkii dhibaatooyinkaa hore sameeyey ee rasuulku muuna cadaalad falin iyo waxaa muuna samaynin yidhi, yaa khawaarijta asal u ahaa, madax u ahaa, bay ka farcameen. Marka bal hadda iyagiina hala xusa tilmaamahooda wey, maadaama dhulka intaa leegay geysteen, ha la iska ilaaliyo. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Rumx bn Lmuhaajir qaala wuxuu yihi: akhbarana Leytu can Yaxya bni Saciidin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillah qaala Jaabiru wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa u yimid rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam biljicraanati, meeshaa Jicraana ugu yimid, munsarafahu, kasoo gadoomidii rasuulku uu kasoo gadoomay, min Xunayn, waa Xunayn rasuulku markuu ka soo noqday. Walxaal fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa, fidatun ay ku sugan tahay. Bilaal baa fidla marada saa ugu hay, warasuulullahina sala allahu calayhi wasalam yaqbidu minha, rasuulku saasuu u qabanayay fidladaasu saa usoo qaadaya loo jeeda, yucdi naasa, dadka ayuu siinayo u qaybinay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, icdil, cadaalad samay. Ninkaan baa soo baxayo, ataa rajulun taa wey rasuulallahi, cadaalad samay, waa kii Dulkhuwaysara ah, khaliifka ahaa. Qaala wuxuu uhi: weylaka, hoogaadi, waman yacdil, iyo cadaalad falay, in lam akun, haddaan ahayn, acdilu, mid cadaalad falay? Laqad khibta, waad hoogtay oo wakhasirta, waad khasaartay, ama laqad khibtu wakhasirtu oo bidammi ah, waadan hogo, waan khasaaray, in lam akun, haddaan ahayn, acdilu, mid cadaalad fal, haddaana cadaalad falayn anaaba khasaaray. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu radia allaahu canhu: dacnii, iga tag, yaa rasuul Allah, faaqtula, aan dila hada almunaafiqa. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: macaad Allah, Allaan ka magangeli, an yataxadatha annaasu, dadku inay ku sheekaystaan, annii anigu aqtulu asxaabi, asxaabtayda inaan dilay. Ina haadaa kan iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay aqrinayaan, laa yujaawisu xanaajirahum, kalxamahoodana ma gudbayo, yamruquuna, way ka dusayaan, minhu, min alqur'aan, kamaa yamruqu sahmu, leebku sidii uga dusaa, min aramiyati, waxa lagu gala. Kolka saa loogu gala sidii uga duso oo kale, qur'aankay maantoo dhan akrin, wax alla waxay ka fahmeen mara, qur'aanka way ka dhex dusayaan. Marka haddii qur'aan aqris badan haddaadan iimaan lahayn, qur'aan akhris badan wuxuu waxba kuu tari maayo. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Musanna qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulwahaabi Thaqafiy qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya bna Saciidin baan maqlay yaquulu isagoo la akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi xaa waxadathanii Abu Bakr bna Abi Shaybata qaala xadathana Zayd bnu Xubaab qaala wuxuu yihi: xadathanii Qurat bnu Khaalidin qaala xadathanii Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha yaqsimu maqaanima, mid qaybiya, wasaaqa alxadiid. Wabihi qaala xadathana Hanaad bnu Sariy Alkuufiy qaala wuxuu yihi: xadathana Abulaxwasi can Saciid bni Masruuqin can Cabdiraxmaan bni Abi Nucmin buu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi: bacatha Caliyun, Cali baa soo diray, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, walxaal huwa bilyaman, Yaman uu ku sugan yahay baa wuxuu soo bixiyey bidahabatin, waxoogaa dahaba, qidca googo dahabuu soo diray oo fii turbatihaa, caradeedii ku sugan, ilaa rasuulilaahi buu usoo diray sala allahu calayhi wasalam. Faqasamahaa rasuulullah, rasuulka ilaahayna wuu qaybiyey sala allahu calayhi wasalam, bayna arbacati nafarin, afar ruux dhexdood: Alaqracu bnu Xaabisin Alxandaliy wa Cuyaynatu bnu Badrin Alfazaari wa Calqamatu bnu Culaafata Alcaamiriy. Raggaasuu rasuulku u qaybiyey. Uma axadu bani Kilaabin ahaa wa Zayd Lkhayr Daa'iy, uma axadu bani Nabhaana ahaa. Afartaa nin buu rasuulku yuu u qaybiyey. Qaala wuxuu yihi: faqadibat Qurayshun, Quraysh baa cadhootay buu yidhi Abu Saciidin Alkhudri. Faqaaluu waxay yidhahdeen: atucdi, miyaad siin sanaadiida Najdin?
Najd raggeedii, madaxweynta, odayaasheeda miyaad waxsin? Watadacunaa, annagana miyaad naga teg? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu inamaa facaltu dalik, arrinkaa waxaan u falay, liata'allafahum, inaan dumo. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, kaful lixyati, garhkiisuu weyna kan badan, mushrifu wajnatayni, kooda taagtaagan, qaa'irul caynayn, indhihiisu god ku jiraan, naati uljamiini. Waxaasi waa sifaadiisi, inkaar buu qabay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, yaa Muxamedu, Muxamedu. Qaala wuxuu yihi raawiya Abu Saciid: faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: faman yudic illaaha, ilaahay yaa adeeci, in casaytu, haddaan caasi, ayaamanuni, ilaahay miyuu ii aaminay, calaa ahli lard? Walaa ta'manuunii, idinkuna ima aaminaysaan miyaa? Saasuu rasuulku yidhi. Qaala wuxuu yihi: uma adbara rajulu, ninkii uu jeedsaday. Fastaadana rajulun min alqowm, nin dadka ka mid ah ka idan dalbay, fii qatlihi, dilkiisa. Yarawna, waxaa loo arkayey, ama yarawna, waxay u arkayeen, annahu isagu Khaalid bnu Waliidi inuu ahaa ninkaa idan dalbay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina min di'di'i haada, kan faraciisa iyo nasligiisa waxaa ka soo bax, waxaa ku sugan qowman, qolo oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqrina, laa yujaawisu xanaajirahum, kalxamahoodana ma gudbahayo, macnaha meeshaa kalxanta u dhaafi maayo weeyaan. Marka di'liga, addi'lu al aslu, aslu shay wey. Marka qoladaasu asal u yahay wey oo kasoo daba iman doona iyagu. Yaqtuluuna, way layn, ahlalislaam, islaamka ahlkiisay layn, wayadacuuna, way ka tegi, ahlal awthaan, awthaanta ehelkeediiyo mushrikiinta. Yamruquuna min alislaam, islaamkay marayaan oo ka dhex dus, kamaa yamruqu sahmu, leebku siduu uga dusa, min aramiya. Lain adragtuhum, haddaan haleelo, la aqtulannahum, waan layn, qatla caadi, ree Caad sida loola dagaalay oo kale noo dagaalo u layn. Arag, marka sifaadda waxaa kamida lagu garto inay muslimka uga dhex shaqeeyaan oo muslimka bal masaajidda maxaa laga soo tegay? Masaajid muslim ku jira ka war haddaa timaado dhahdo dad baan kule, masaajidda gaala ma timaado. Masaajidda waxa Ilaahay ku caabudo ee ku tukada waa dad mu'mina. Ruuxu hadduu muslimka oo dhex socdo oo muslimka uubu waxyeelo, sifaaddii khawaarijta qayb buu ka wataa. Magacu dooni ha sheegto, kolkaa magacu dooni ha ahaada magacu sheeganay. Ilan khawaarijta sifadoodii haddii la dhowro, ruuxii laga helo wakaa. Rasuulku wuxuu leeyahay, xadiidku waa xadiid saxiixa, muslimiin dadka ahlu islaamka la dagaalamay, dadka ahlu awthaantaana way ka tegin. Wallahu subxaana wa tacaala xadiidkaas kaga jiro.